Ogaada miisaanka shacabka uu leeyahay. Shacabkan waxay ahaayeen shacabkii naf iyo maalba usoo horay dalkani xilliga gumeysta ilaa hadda. Shacabka kani xilli kasta ah isbedel wuu ka imaan karaa. Go-aanka maanta gacantiinu ku jira, laakiin isku daya, isku daya inaad wax aanay shacabkiinu raalli ka ahayn inaydan samaynin, si hadhow wax aydan idinka raalli ka ahayn aysan shacabka u samaynin. Shacabkan shacab dulqaad badan, dadaal badan, adkaysi badan waay. Ma ahan shacab sida aad mararka qaar moodaan ama hadallada qaar aad leedihiin shacab wada aan wax magarata ma ahan. Shacabkan waa shacab aqoon-yahana ka buuxa, wadaniyiina ka buuxa, wadaado xalaal miirad ah ka buuxa, dad dal iyo dibadba reer kasta leh oo wanaagsana ka buuxa. Shacabkan meesha dhibka ugu weyn ka qabsaday waa siyaasadda. Siyaasaddina adigaa madax u ah. Marka koowaad Ilaahay uga cabsada, marka labaad shacabkiina ka xishooda, marka saddexaad ogaada dunida isbeddelaa ka socda. Isbeddelkaasi dalkeena inuu si nabada uga samata baxo gacantiinay ku jirtaa. Shacabkan talada kusoo celiya.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan. Waxaad kusoo dhawaataan Cudi Podcast. Waxaan ka hadlaynaa wax la xiriira culumta siyaasadda, xiriirka caalamiga ah, si gaar ah iskaashiga, isdhexgalka, ama gobol ha ahaato ama dowlad ha ahaato. Maxay ku kala duwan yihiin iskaashi goboleed iyo isdhexgal goboleed? Faa'iidooyin iyo khasaare maxay leeyihiin? Weli waxaa xusid mudan, daawadayaal, in Soomaaliya ay ka mid noqotay sanadkii lasoo dhaafay East Africa Community ama bulshada Bariga Africa. Sidaas daraaddeed waxaan bidhaamin doonaa, ka sheekeyn doonaa xiriirka dowladaha ka dhexeeya ama gobolada ka dhexeeya. Waxaa inala jooga mutakhasis iskaashiga goboleedka ku takhasusay, culumta siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ahna bartay, barana ka ah jaamacadaha magaalada Muqdisho. Waxaad ila soo dhaweysaan Ustaad Axmed Maxamuud Jaamac oo ah baro jaamacadeed, qoraa iyo khabiir ku takhasusay isdhexgalka, iskaashi goboleedka, culumta siyaasadda iyo xiriirka caalamigana aada u yaqaana. Ustaad, waxaa kusoo dhawaataa programkeena. Farxadee noo tahay inaad naga ajiibtay martiqaadkan.
Aad u mahadsan tahay Aweys, anigana farxada ii tahay.
Haddaan ku bilowna, ka waran Ustaad Axmed Maxamuud Jaamac, ninkan dhalinyarada aqoon-yahanka ah, waayihiisa waxbarashada iyo halganka uu soo maray dhanka waxbarashada si kooban, waa kuma Ustaad Axmed Maxamuud Jaamac?
Ustaad Aweys, aad u mahadsan tahay. Dabcan Axmed Maxamuud Jaamac si kooban waxbarashadiisa dugsiyada hoose, dhexe, sare wuxuu ku qaatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena ee Soomaaliya. Waxbarashada jaamacadeed heerka koowaad iyo labaadna wuxuu kusoo qaatay dibadda. Dabcan takhasuskeyga waa culumta siyaasadda, si gaar ah masterkeyga waxaan ku sameeyey xiriirka caalamiga ah oo aan si gooni ah uga sii takhasusay barnaamijka loo yaqaano isdhexgal goboleedka ama regional integration ama takamul iqliimi lagu yirahdo afka Carabiga. Barnaamijkaasaan ku takhasusay. Dabcan muddo 15 sano ahna baraan kasoo ahaa magaalada Muqdisho, dugsiyadeeda sare iyo jaamacadaheeda, si gooni ah jaamacadahan u badnaa oo muddo 14 sano aan bara kasoo ahaa culumta siyaasadda iyo xiriirka caalamiga.
Maxay ahmiyad u leedahay takhasuskan culumta siyaasadda, xiriirka caalamiga, isdhexgal goboleedka, marka loo eego arday ama qof Soomaaliyeed laga yaabo in takhasuskan qof kaloo Soomaaliyeed oo dhalinyara uu ku fikirayo? Muxuu ahmiyada leeyahay?
Dabcan culumta siyaasadda maadaama ay tahay barashada dowladnimada iyo maamulka dadweynaha, dalkeena hooye ee Soomaaliyana muddo 30 iyo dhowr sano ah uu soo burbursanaa, culeysyada haystahay iyo cudurka dalkeena uu la daala dhacaya dabcan waa siyaasad, dawadiisana waa siyaasad. Maadaama dowladnimadii iyo hanaankii maamul dal ay naga wareertay, in la helo aqoon-yahan ku takhasusay culumta siyaasadda islamarkaana si gooni ah u baara una bara culumtaasi qeybaheeda kala duwan, dowladnimada iyo waxay nooga wareertay qabyaalada, musuq maasuqa, faragelinta shisheeyaha, xoog wax ku doonka, Ilaahay kuma darnaadee, la falgalka dunida iyo dowladaha dariska ah, mideynta gudaha si loo helo siyaasadda arrimaha dibadeed oo xoogan. Dabcan waxaa laga maarmaan ah in la helo aqoon-yahan oo ka hormarin kara, bari kara, baari kara, islamarkaana soo saari kara jiil cusub oo dalkeena Soomaaliya ka dhiga dal nabdoon, hufan, midaysan, ka maran qabyaalad, dowladnimadiisana ay noqoto dowladnimo shacabkeeda ka timid una timid, islamarkaana ay hirgasho aragti ah In milkiilayaasha oo ah shacabka Soomaaliyeed inay ugu dambeyntii hubsadaan ayna hubiyaan inay noqdaan milkiilayaashii dhabta ahaa halkii ay isku malayn lahayn inay adeegayaal yihiin. Ugu dambeyntina waxaan rajeynaynaa Ilahay idankiis aqoontan dad badan oo bartay oo arday oo haddaba, maxaan ku rahdaa, aan soo tababaranay dowladnimada qayb ka ah iyo heerarka kala duwan ee dadweynaha, hay'adihii bulshada rayidka, inay ugu dambeyntii noqdaan dad bulshadeenna ka bedela aragtidii ahayd adeeganimada ee u bedela milkiilanimada, siyaasiyiintana tusa inay yihiin adeegayaal halkii ay isu malayn lahayn inay yihiin milkiilayaal.
Cajiib, erayaal aad iyo aada muhiim u ah oo hami iyo afkaar ximbaarsan aad waxaad noogu sheegtay hal daqiiqo: qofka inuu lahaanshiyo dareemo, mas'uulka inuu soo arka khaadim, shacabka milkiilayaasha yihiin, hufnaan, sinaan, cadaalad, dowladnimo ka timaada shacabka Soomaaliyeed. Oo waxaan rajeynayaa in taxanayaal laga sameeyo, dooda laga sameeyo, afkaartaasina la cayiliyo si ay u guuleystaan. Aad ugu mahadsan tahay. Waxay ka dhalatay arrintaasi ahmiyadda ay leedahay in siyaasadda la barto iyo xiriirka caalamiga ah. Haddaan soo laabano programkeennan qiimaha badan, annagoo kaaga mahad celinayna runtii waqtigan aad nala qaadanayso aniga iyo daawadayaasha sharafta leh, aan ku bilowna ee maxaa la yidhaahdaa isdhexgal iyo iskaashi goboleed? Maxay isku kala duwan yihiin?
Dabcan iskaashi goboleed waa erey bixin ballaaran oo dowladuhu ay iska kaashadaan hadba duruufta gaarka ah ee markaas haysato. Waxaa laga yaabaa inay mararka qaar ku kooban tahay waqti kooban, waxaa laga yaabaa inaanay ku koobnayn gobol gooni ah, waxaa laga yaabaa inaanay ku koobnayn culeys, maxaan ku idhahdaa, haysta dowladaha. Marka iskaashi goboleedka marka laga hadlayo, mararka qaar waxaa laga yaabaa hay'adaha caalamiga ah, gooniga Qaramada Midoobay oo kale marka laga hadlayo, markay isku imaanayeen dabcan waxay ku talagaleen, hay'ad caalami ah waaye, inay dowladuhu iskaashadaan. Waxay ku talagaleen dabcan in culeysyadii amni darrada ahayd iyo dowladuhu xoog isku sheeganayeen meel laga saaro. Wuxuu noqon karaa mararka qaar mid waqti gooni ah ku kooban, mararka qaar wuxuu noqon karaa mid aan waqti gooni ah ku koobnayn, laakiin inta badan kuma koobna, meel gooni ah kuma koobna. Isdhexgal goboleedku dabcan wuxuu ku kooban yahay ama shuruudihiisa ka mid ah dalalka iskaashanaya, maxaan ku rahdaa, isdhexgalaya inay noqdaan in ay isku gobol ku yaalaan. Lamar laba, waxaa khasab ah in ay ku talagalaan inay, maxaan ku irahdaa, arrin gaar ah ay si gooniha dhaqaalaha, si guud siyaasadda inay marka hore kasoo heshiiyaan, si gaarana dhaqaalaha inay ugu dambeyntii isdhexgal ka sameeyaan. Qodobka saddexaad oo aada muhiimku ah waxay tahay dowladuhu isdhexgal goboleedka markay sameynayaan, dabcan waxaa jirta meel looga dayday ee jirta oo aqoon-yahanadeedii iyo cilmi baarayaasheedii iyo xitaa siyaasiyiinteedii ay xoogga saareen. Waa ururka loo yaqaano Midowga Yurub oo 1951-dii soo bilaabay inay, maxaan ku rahdaa, hanaankii dagaaladii koowaad iyo labaad intii ay kusoo jireen dalalka waaweyn ee Faransiiska iyo Jarmalka oo kale oo isbaabi'iyeen, inay u fakeraan habkee dagaalkaas looga bixi karaa, iyadoo ay ogaadeen in muddo 6 sano ah dowlad ururka caalamiga ah ee Qaramada Midoobay uu ku fashilmay inuu nabadgelyo si buuxda dunida uga waariyo, in dowladihii uu isku soo dhaweeyey, kalsooni inuu abuuro, xuquuqul insaanka in la hagaajiyo. Waxay ku talagaleen qaabka ugu fiican ee nabadda loo horumarin karo, dowladuhu u heshiin karaan, horumar dhaqaale u gaari karaan, iskaashi u samayn karaan inay tahay tubtan inay tijaabiyeen tijaabo ah marka hore inay iska soo kaashadaan dhaqaali warshadihii burburay iyo dhaqaalihii burburay inay dib usoo kobciyaan. Tijaabadii markay u dhadhantay, u macaanaatay, dhuxul iyo bir hanaan loo yaqaan ama steel and coal community mujtamac la dhahay sameeyeen lix dowladood ayagoo ah. Markay u macaanaatana ugu dambeyntii waa kan maanta maraya 27 dal oo xuduudahoodu isku furan yihiin oo dhaqaale lacag mida badidood, maxaan ku rahdaa, wada adeegsada. Ugu dambeyntiina ciddii rabta inay dibadda kasoo gasho iyo hal fiisa u adeegsato. Dabcan iskaashi goboleedku waa kadib waxaa uga dayda wadamo kala duwan ama dowlado kala duwan ama ururo kala duwan, sida ururkani haddadan, maxaan ku rahdaa, qaaradeena Africa ee Midowga Africa. Dabcan waxaa kamid ah urur kale oo Aasiya ku yaala, Koonfur Bari Asia, oo loo yaqaana ASEAN, oo wadamo dhowr iyo toban ay ku mideysan yihiin. Dabcan waxay ugu talagaleen in isdhexgal dhaqaale la sameeyo si dowladuhu ay u noqdaan dowlado barwaaqo sooran ah, dowlado mid waliba waxa uu haysto ula soo shir tago, dowlado mid waliba hay-adihii dhaqaalihiisa qaybaha kala duwan, hadday noqoto beeraha, xoolaha, warshadaha, mid walba ula soo shir tago. Ugu dambeyntiina suuq ballaaran oo aanan dibadda baahi weyn loogu qabin loo helo. Midowga Yurub 500 oo milyan oo qof ku dhowaad, suuq ballaaran ah, dadkiisu ay aad wax u iibsan karaan. Maanta baahi weyn ama cab, maxaan ku rahdaa, intooda badan baahi weyn way u qabaan dunida inay la kaashadaan, laakiin haddana Marka loo fiiriyo dunida iyo qaybaheeda kala duwan, iskaashi isdhexgal goboleedkooda wuxuu gaaray heer maanta ay leeyihiin hal lacag oo qofkii Baariiska tagaya, Berlin tagaya ama Luxembourg tagaya inaan u baahnayn inuu lacagtan lacag kale u bedesho, balse lacagta yuuraha uu wada adeegsanayo. Dabcan isdhexgal goboleedka asaas ama shardi waxa ah marka koowaad wadamadu inay nabad yihiin. Asaas waxa u ah madaxda inay yihiin madax diyaar u ah, ay ka go-an tahay rabitaan siyaasadeed inuu jiro, inay ka go-an tahay khilaafaadka in meel inta la iska dhigo tanaasul la sameeyo. Waxaa dowladuhu afar tiiraray ku tiirsan yihiin: waa dhulka, waa dadka, waa dowladnimada iyo madax banaanida. Madax banaanida in mararka qaar laga tanaasulo qaybo badan oo kamid ah oo la isugu tago hay'ad guud oo u adeegta oo farsamo yaqaana ay maamulayaan. Dabcan isdhexgal goboleedku uma fududa sidii iskaashi goboleedka, oo mararka qaar iyadoo dowladuhu khilaafaad badan ka dhexeeya inay waxyaabaha qaar iska kaashadaan, sida hadda marka loo fiiriyo ururka loo yaqaano Shanghai oo Russia iyo China iyo wadamada, maxaan ku rahdaa, bartamaha Asia ay iska kaashadaan dhanka amniga, la dagaalanka waxa loogu yeero xagjirnimada iyo argagixisnimada, ugu dambeyntiina ka dhigay gobol horumarsan dhanka amniga. Marka loo fiiriyo aad iskaga kaashadeen, waa iskaashi goboleed. Laakiin marka loo fiiriyo Midowga Africa oo ajandihiisa 2063-da uu ka rabo in Africa oo nabad ah, barwaaqo ah, islamarkaana aad isku dhex gashahay, iyo Midowga Yurub oo ay u dhiman tahay inuu noqdo keliya hal dal, iyadoo kasoo gudbeen tallaabooyin fara badan oo ay ka mid tahay waxa loo yaqaano suuqa guud ama suuqa mideeya oo xuduudaha iyo waxaasoo dhan, iyo hanaanka Schengen loo yaqaano oo ah hanaan xuduudihii isku wada furay dhowr iyo labaatan dal, hanaan Ilaahay kuma darnaaday ka dhigay Midowga Yurub dhowr iyo labaatanka wadan mid maanta badidood ay adeegsadaan hal lacaga, iyadoo ay fududaatay saddexdii shaqo ee lacagta ay qaban lahayd ahayd in wax la isku dhaafsado, in lagu halbeeg looga dhigay wax la kala iibsanayo, iyo ugu dambeyntii in lagu kaydsado, taasoo ka dhigtay lacagta yuuraha lacagaha ugu xoogan dunida. Ugu dambeyntiina miisaan fiican u yeeshay markay la doodayaan ama ay la gorgortamayaan wadamada waaweyn ee dunida dhanka dhaqaalaha.
Aada mahadsan tahay sharaxadda waafiga ah ee labada qaanad noo kala gelisay iskaashiga isdhexgalka iyo tusaalooyinka aad usoo qaaday midowda reer Yurub iyo 51-kii dadaalada ay soo bilaabeen iyo, maxaa la yidhaahdaa, luqadda iyo lacagta iyo danaha dadka isku xiraya. Waxaana la xasuustaa taariikhda Yurub in dagaaladii ehliga ahaa ee 30-ka sano kadib ay u diga rogteen inay noqdaan dalal iscaawiya lacag ahaan iyo siyaasad ahaan iyo xuduud ahaan, ilaa ay gaaraan in barwaaqa sooran iyo ay ka fikiraan. Isdhexgalka gooniyaan uga hadli doonaa, tusaalooyin Afrika ahaan ku bisgareyn doonaa si dhageystahana daawanaya uu aan ugu soo dhaweyno. Iskaashigaasi aan ka sheekeynay Yurub maxaa u fududeeyey, adoo ka tix raacaya sharaxaadii hore aad bixisay, in dalal isdagaalay haddana iskaashi ay soo gaaraan? Biseelkaasi soo ku imaan karaa?
Dabcan misaylkaasi dabcan waxyaabaha fududeeya waxaa ka mid ah, si guud siyaasadda marka laga hadlayo iyo dowladnimada iyo iskaashiga iyo waxaasoo dhan, waxaa asaas u ah dalka hogaamintiisa. Maahmaha waxaa jirta ahayd koox bakaylayaal ah oo uu hogaaminayo libaax ayaa waxay ka wanaagsan yihiin koox libaaxye ah oo uu bakayla hogaaminayo. Dabcan dalka haddii uu hogaaminayo qof aragti leh, wadani ah, aan ay u muuqato mustaqbalka ama aayaha, aanan in badan cuqdad iyo calool xanuun badan aanay ku haynin, isagoonaan iloobeynin taariikhda, balse raba inuu maalmo dhaama maanta, sida program hadda ka hor BBC da ay soo dayn jirto oo kale, macnaha maalmo dhaama maanta dalka in loo horseedo, hoggaan noocaas oo kale ah in la helo. Labo, waxaa laga maarmaan ah, maxaan ku rahdaa, waxaa kale oo suurto geliyey, dabcan waxaa jirtay shacab culayskii dagaaladii ahliga ay soo mareen ama dagaaladii wadamada kale kala dhexeeyay soo maray koowaad iyo labaad xanuunkooda dareemay, keenay in, maxaan ku rahdaa, gabdhahoodii ay in badan ay noqdaan garoobo iyo carmal, iyo ugu dambeyntii caruurtooda ay agoontoobaan, dhaqaalihii uu burburo, warshadihii burburo, ay dareemaan hoggaankooda ayagoo daba taagan inay dareemaan baahida loo qabi karo dhaqaalaha in dib loo soo hagaajiyo. Dalna aweysow mar allaala markii la rabo in hore loo mariyo, waxaa lambar one u ah siyaasad, rabitaan siyaasadeed inuu jiro, hoggaanku inuu daacad ka yahay, ugu dambeyntiina inuu dalku siyaasaddiisa arrimaha dibadda mabda'eedii koowaad ee ahayd xaqiijinta danta qaranka inay mar walba geedka go-an tahay. Taasaa keentay labadii dowladeedii ugu waaweyneyd ee Jarmal iyo France inay go-aan ku qaataan inay sooyaalkii foolxumaa iyo qabsashadii caasimadahooda mid ka mid ah in meel inta la iska dhigo, mustaqbal intaan ka qurux badan ay higsadaan. Waxaa kaloo laga maarmaan ah, waxay aad u Ilaaliyeen ama ay aad u xoojiyeen waxyaabaha ay ka midaysan yihiin, waxayna hoos u dhigeen waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin, wayna ka heshiiyeen in badan oo kamid ah waxyaabaha ay ku kala duwanaayeen. Waxyaabaha ay iskaga mid ahayn waxaa ka mid ahayd waxay sameeyeen identity ama hayb loo yaqaano Yurubnimo. Waxbarashada, warbaahinta, goobihii, maxaan ku irahdaa, la iskugu imaanayo, dowladdii qaybaheedii kala duwanaa dadka looga abaabiyey Yurubnimo wax loo yaqaano, midnimo Yurub, mujtamac Yurub, waxaasoo dhana dadkii lagu abaabiyey. Dabcan dowladdii iyo dadkii iyo hay-adihii oo wada socda ayaa in badan waxay dareemeen tijaabadii dhuxusha iyo birta, ganacsigii isweydaarka ahaa, in ay keentay baraare, sababtoo ah ganacs markii dowladuhu ay go-aan gaaraan, iskaashi dhaqaale la sameeyo ama isdhexgal dhaqaale, dadka hadday ka dareemaan guryahooda iyo suuqyada, dabcan waxaa midda keentahay dadku inay jeclaystaan go-aanadii la gaaray, ugu dambeyntiina ay dareemaan in go-aankii dowladooda ay gaartay go-aan fiican uu yahay. Go-aanka dowladda way qaadan kartaa, laakiin waxaa ka muhiimsan hoggaansamidda dadka. Dadkii reer Yurub markay dareemeen iskaashi goboleedkan inuu noqdo mid ka wanaagsan dagaalkii, mid ka fiican, maxaan ku rahdaa, kala qoqobnaantii, mid bedelay aragtidii cuqdada iyo waxa loo yaqaano iyo magac xumeynta dowladaha kala duwan, waxaa keenay hogaaminta togan ee ay qaateen dalalkaasi. Dabcan ma ahan keliya Faransiiska iyo Jarmalka, waxaa jirtay Italia, jirtay Netherland, Luxembourg, wadamadaas oo dhan waxay kamid ahaayeen dabcan wadamadii Belgium, lixda wadan ee aasaasayaasha Midowga Yurub ilaa maanta ilaashada, diidan inay mararka qaar ka gorgortumaan sida dowladaha qaar ay jeclaan lahaayeen, sida Maraykanka oo kale. Trump xilligiisii uu aad u doorbidi lahaa inuu Midowga Yurub oo kale keli ah uu la gorgortamo intay iskugu imaan lahaayeen 27-kaas dowladood.
Way 1950-kii Qaramada Midoobey waxay tiri Soomaaliya ha la siiyo wisaayad, dowladnimada ha la baro. 10-kii sano dhammaatay. 10-kii sano dhammaadkeeda waxaa la bilaabay waxa la yidhaahdo Somalization, in la soomaaliyeeyo nidaamkii dowladda. Talyaanigii ay wareejiyaan, dadkii ay tababareen oo odayaasha ahaa ay ku wareejiyaan. Hadda tan aad sheegtay waa soomaaliyeynayna barnaamijkeenan, isagoo xiriirka caalamiga ah iyo iskaashiga iyo ah aan haddana waxaan wax waaqican ku tarjumaynaa haddii Eebba yidhaahdo. Maxaan ka baran karnaa lix dal oo aasaasayaasha Midooda reer Yurub in haybta ay ilaashadaan, xilli annaga aan sii kala furfurmayno gobol ahaan? Soomaalidii, unitygii, isfahamkii, wax aan dhihi karno inta unity juqraafi ahaan laisku wada raacsan yahay la gaaraya, soomaalinimada ma ilaalin karnaa? Shanta Soomaali, ayadoo Kenya la joogo, Jabuuti la joogo oo Itoobiya la joogo, Soomaaliyaa nahay, ilaalinta haybtaasi ma uga dayan karnaa?
Dabcan aragti waxaa jirta ah dal inta uu iskaashi la sameyn lahaa dalalka dariska la ah, ugu dambeyntiina uu gudbi lahaa isdhexgal goboleed, waxaa lagama maarmaan ah inuu gudihiisa ismideeyo marka hore, waana culeysyada dalkeena hooyo ee Soomaaliya haysta. Dabcan isdhexgal goboleedka tallaabooyinkiisa kala duwan ilaa lix toddoba mararka qaar lagu tilmaamo, midda ugu dambeysa ayaa waxay tahay isdhexgal siyaasadeed oo ah political federation, inay wadamada noqdaan hal wadan, waana midaan weli la gaarin ilaa Midowga Yurub xitaa aan weli gaarin. Soomaalida marka maanta la joogo waxaan ku jirnaa laba urur goboleed oo loo yaqaana IGAD iyo East African Community. East Africa IGADan ku jiri jirnay, culeysadii amni iyo duruufihii dhaqaale ee lagu wada jiray waanu ogeyn, iyo dowladaha madax waxaan ku rahdaa madaxyaweynta ka ah sida Ethiopia oo kale, meeshaan kala taagnayn ilaa haddana aan kala taagana. Haddadan East African Communityna Kenya madax u ah oo dhaqaalaheeda meesha u maraya iyo xiriirkeena intuu la egyahay la dareensan yahay. Soomaaliya iskaashi goboleedka wax weyn kama goyn karto haddaanay gudaheeda midaysnayn. Dabcan midnimadeennuna laba dhinac waa loo kala qaadi karaa. Aragtidii guud ee ahayd Soomaali weyn ee 60-kii ilaa 91-dii, halgankii adkaa aan u galnay, dowladihii dariskana aan mar diblomaasiyad isku hardinay, marne aan gacanta isula tagnay. Dabcan mar walba wax naga khaldan waxay ahayd hoggaanka naga khaldanaa, hoggaanka naga khaldanaa. Hoggaanka mar waliba siday isaga la noqoto iyo taliska markaas jooga siday la noqoto go-aanka u gaari jiray. Hay-ado dowladeed oo xooggan oo baarlamaanka ugu horeeyo matalihii shacabka ah oo meeshii shaqadiisii aanan si fiican u qabsan, in badan oo kamid a culeysyada fulinta ama go-aanada fulinta in badan oo kamid a ku raaci jiray. Iyo dabcan Soomaalida dowladnimadeeda iyo midnimadeeda iyo xitaa Soomaali weyn culeysyada ugu badan ee naga qabsaday qeyb weyn oo kamid a waxaa ahayd siyaasadda ku dhisan reernimada. Siyaasadda ku dhisan reernimada ayaa qeyb weyn ka ahayd. Dabcan aragtida Soomaali weyn marka la fiiriyo iskaashi goboleedka hadda socda, Dhanka kale, haddaan si wanaagsan u fiirino iskaashi goboleedka hadda socdahay, haddaan si dhaba uga faa'iidaysano oo ay dowladeena dhexe iyo maamulada dowlad goboleedyada ay si fiican iskula jaan qaadaan, siyaasadda arrimo gudeed oo xoogganaatay waay. Siyaasadda arrimo gudeedeed oo xoogganaatayna waxay xoojin kartaa siyaasaddeena arrimaha dibadda, mowqifkeena diblomaasiyadeed, majaraha hay-adaha Qaramada Midoobay, si gooni ah Security Councilka aan baryahan dambe miisaanka ku yeelana anagoo Africa mataleyna, iyo haddadan la joogo golaha ammaanka iyo nabadgelyada Africa oo aan qeyb ka noqonnay. Dabcan diblomaasiyaddaas ma xoogganaanaysa, micnana ma yeelanayso, horena uma soconaysa inta gudaheena aan kala daadsannahay, inta dowladnimo ku dhisan reer, dowladnimo federaal aanan gunta laga soo dhisin uu jiro, inta hogaankeenna mar waliba xinka dhexdooda ah uu kala xoogan yahay isbeddelka dunida ka jira iyo culeysada ka imaanaya gobolka. Dunidan isrogaysa, laakiin dadkeenna aanan isbedelayn iyo hogaankeenna waa culays haysta. Aragtidii Soomaali weyn ma dhiman, xilli kasta hayna waa suurtagal. Weliba xilligan oo ay jirto isbeddelka gobolka ka jirahay, Soomaalida daafahaas aan ku tilmaamo mararka qaar ama Kenya iyo Ethiopia, miisaanka ay siyaasadda ku yeelanayaan dalalkooda, si gooni ah Kenya waxay yeelanayaan miisaan dhaqaale, miisaan siyaasadeed. Ethiopia marka la joogo, dabcan Soomaalida waxay yeelanayaan miisaan dhuleeday hore u lahaayeen oo aada u xoogan, oo dhul weyn oo dhul ballaaran ah. Miisaan siyaasadeed naftirkeeda ma liitaan, inkastoo culeysyo badan uu jiro oo aanu dalku dal furfuran weli aanu noqonin. Laakiin mustaqbalka aragtidii siyaasigii Soomaaliyeed ee Aadan Barre hadda kor uu yidhi ahayd Soomaali weyn raadinteeda, mararka qaar waxaan dhanka kale u fiirin karnaa approachkii hore ama tubtii hore aan qaadan jirnay intaan meel iska dhigno, tub ka duwanay ah Jibuuti oo Soomaali madax ka yahay, Ethiopia oo Soomaali madax ka yahay, Kenya oo Soomaali madax ka yahay iyo Soomaaliya oo Soomaali madax ka yahay. Dadkaasi qowmiyadaas halka ah ee ugu dhulka ballaaran Geeska Afrika, ee isku afka ah, ee miisaankooda siyaasadeed iyo midnimadooda meelaan aan ahayn meesha aan ka raadin jirnay aan ka raadin karnaa, ee aan isku dayno meesha aan joogno inaan ka muuqanno, hooyadii oo Soomaaliya ahna inaan mar waliba wanaaggeeda ka shaqeyno, dhibkeedana aan ka ilaalino. Marka aragti iskaashi goboleedka haddii dhankii wanaagsan loo fiiriyo, waxay noqon kartaa mid mustaqbalka dambe hoggaan wanaagsan oo, maxaan ku rahdaa, dhinac kasta ahi haddii la helo iyo isku xirnaansho bulshada iyo dowladnimada ah goboladaasi iyo jamhuuriyaddaba, in mustaqbalka la gaari karo Soomaali weyn oo intaan ka xoog badan kana aragti weyn, maadaama dunida ay dunida tallaabsatay, teknolojiyad leh, isbedelna uu socdo. Isbedelkana wax kasta suurtagalka ah. Siyaasadda waxaa la yidhahdaa cilmiga wax kasta ay suurtagalka ka yihiin. Marka ma fogeysanayo in Soomaali weyn oo dhaqaalaysan, Soomaali weyn oo miisaanka dhaqaalaha iyo Geeska Afrika ay ku leedahay iyo Afrikaba uu, maxaan ku idhahdaa, ay noqoto libaaxyadii Geeska Afrika, libaaxyadii African. In badan oo kamid a dadaal badan u galna military ahaan, laakiin dhaqaale ahaan libaaxyada Afrika iyo libaaxyada Geeska Afrika aan noqonayn laabta aad iiga jirta, waanaan ku hanweynahay, laakiin hoggaankaan u baahana.
Allahu akbar, Ilaahay ha ku barakeeyo. Dabcan dhalinyaro fara badanna saasay ugu jirtaa. Wax qurux badan waaye Kenya oo wiil Soomaaliyeed madax ka yahay, Jabuuti oo wiil Soomaaliyeed madax ka yahay, Itoobiya oo wiil Soomaaliyeed madax ka yahay, Soomaaliya oo wiil Soomaaliyeed madax ka yahay. Cunsurka Soomaaliga ah ama abuurista Ilaahay ee Soomaalinimada ah guulii waxay u tahay wax weyn, waxayna fududeyn kartaa, saa sheegtay, in Soomaali weyn iyo aragtida iskaashiga gobolka aan miisaan fiican ku yeelano. Juqraafi ahaan iyo magaca la doono hal kala siiyo, laakiin in la ilaaliyo Soomaaliya nahay waa wax fiican waaye. Taa qudheeda jiilka maanta iyo culeysaadka jira maxay u darasaysaa mustaqbalka Soomaalida? Sawir noocay ka bixinaysaa haddii riyadaasi la helo?
Dabcan Soomaalida waxay ku jirtaa dadka da-da dhalinyaranimada dadka ugu badan leh oo marka loo fiiriyo Geeska Afrika. Waxay ku jirtaa jiil, Ilaahay kuma darnaadee, dadkoodu ay yihiin dad aada u maskax furan oo ganacsiga aada ugu wanaagsan, aqoonta xitaa hadday noqoto aan liidan, laakiin ababinteenna siyaasadeed ayaa naga halowday. Dabcan in badan oo kamid ah hogaankeenii siyaasadeed, laga soo bilaabo xilligii gumaystaha ilaa gobonimada xilligan qaadanay jamhuuriyad ahaan, waxaa in badan oo kamid ah siyaasadeenna aada ugu marnaa waxaa loo yaqaano siyaasadda ku salaysan reernimada, taasoo keentay Soomaalida qaybna inay aaminaan inay yihiin laangaab, qaybna inay aaminaan inay yihiin laandheer. Balse laandheernimada siyaasadeed iyo laandheernimada dunida dhabta marka la fiiriyo waa cidda dhaqaalaheedu xooggan yahay, miisaanka siyaasadeed ku leh dunida, miiska garaaci karta, ugu dambeyntina laga heebeysto. Hadda Midooda Yurubta aan tilmaamaynay, 20 iyo dhowr trilyan oo dollar ayay, Maxaan ku rahdaa, wax soo saarkooda sanadlaha uu yahay marka la isku daro 27-ka dowladood. Afriko, maxaan ku rahdaa, miisaankeeda aad u yaryahayo, saddex ilaa wax lamida la imaanaysa suuqa, adigoo 20 iyo dhajab la imaanaysa. Maraykanka oo 30meeye 40meeye la imaanaya, isku miisaan ma noqonaysa. Dabcan laandheernimada dhabta ah ee Soomaalida waxay noqon lahayd haddaan nahay dadka laga heebeysta Geeska Afrika, haddaan nahay dadka gudahooda ismideeya oo Ilaahay arrinta uu siiyey ah isku afnimada iyo isku diinnimada iyo dhulkeenna isku wada furanaya, buuro iyo bad aanay kala xirin iyo badda ugu dheer Africa Ilaahayna siiyey aan uga faa'iidaysanay sida ugu wanaagsan. Dabcan waxaa muuqata inaan leenahay awoodaha la taaban karo oo Ilaahay uuna siiyo, dhulka iyo dadka iyo diinta iyo wax walba ah. Keliya waxaa naga dhiman awoodda aan la taaban karin, sida xiriirka caalamiga lagu yidhahdo, oo hogaanka iyo wadaniyadda iyo Ilaahay kuuma darnaade ilbaxnimada iyo nabadgelyada iyo xasilooni wax kudoonka iyo waxaasoo dhan wada ah. Dabcan iyo aragti fogaanshaha. Dabcan dadkeenu dad deg deg badan waaye, isla markaana dad degdegooda dhibna wuu keenaa, dheefna wuu keenaa. Dhib wuu keenaa oo ah, maxaan ku rahdaa, xoog wax kudoonka dhaqsan wax burburina. Dheef wuu keenaa oo ah markaan wax dhisayno dalkeena hooyaan, si gooni magaalada Muqdisho, dalka, maxaan ku rahdaa, caasimadda dalkeena oo kale siday u dhismaysa hadda ujeeda, waa degdega iyo dadaalka iyo mararka qaar iyadoo xitaa aan la eegin, maxaan ku rahdaa, adeegyadii bulshada iyo sida ay u horumarsan yihiin. Laakiin Soomaaligu inuu u huraayo naftiisa iyo maalkiisa dalkiisa hooyo way iska muuqataa, walow ay u baahan tahay in si cilmiyeysan ay iskaga kaashadaan ganacsatada iyo aqoon-yahanka iyo dowladda. Ugu dambeyntiina horumarka dalkan laga soo bilaabo waxa loo yaqaano warshadaha aasaaska ah sida beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, kadib loo gudba adeega, ugu dambeyntiina aan warshad dal warshad leeyahay aan noqono. Way fududahay, aqoonteedii dunida way ka jirtaa, wayna baahsan tahay. Casrigan internetka iyo artificial intelligencegana Soomaaliya beri samaad ayaa jiri jiray, beri samaad inay imaan doonto aadaan ugu kalsoona, waana ku niyadsama.
Aada umahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oraah uu kusoo celceliyaa jirto oo tan iyo marka kursigu uu yimid uu horumariyo, ka shaqeeyo, marna si maldahan uu yidhaahdo, marna si toosu u dhaho, marna dhexdooda isu sheegaan, marna dunida u sheego, marna Soomaalida u sheego, marna quwadaha kale adduunka u sheego, oo ah in Africa ay noqon karto hal dal. Aragtidaasi muxuu ula jeedaa? Maxay ka dhigan tahay? Maxaa ku hoos jira?
Dabcan aragtida Africa inay hal dal noqoto iyo Geeska Afrika in, maxaan ku rahdaa, hal dal uu noqdo waa laba aragti oo sina isku saameynaya sina u kala duwan. Dabcan haddaan ku horumarno aragtida ah in Afrika ay hal dal noqoto, dabcan waa dadaal ay soo bilaabeen aabayaashii ururkii midnimada Africa 1963-dii Addis Ababa lagu aasaasay, Kwame Nkrumah iyo Julius Nyerere iyo xitaa madaxweyneheenii hore, Allah naxariistay, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde uu qeyb ka ahaa. Aragtidaasi waxay ahayd dabcan gumaystaha gumaystay Afrika marnaba dhibtiisa lagama samata bixi karo haddaanan la helin awood midaysan oo marka koowaad heeryada gumaysiga ka rogta wadamadii uu gumaystaha weli haystay. Marka labaad Afrika inay hal dal noqoto. Haddaanan hal dal noqonin meeshaan ku baabi'eenaa. Waa hadalkii laga dhaxlay ama laga qoray Kwame Nkrumah, madaxweynihii hore ee dalka Ghana. Dabcan aragtidaasi waxay iyadana isbedeshay oo markii gumaystaha wadamada Afrika ay ka wada xoroobeen 2002-dii, 1999-kii ka horreysay, Mucamar al Khadaafi oo nin aragti hogaamineed lahaa laakiin aad u jeclaa xilka iyo hogaaminta iyo in asaga warkiisa la maqlo, ayaa 9-kii bisha sagaalaad 1999-kii maalin uu isku aadistay in midowga midnimo ururka midnimada Africa laga bedelo oo loo bedelo Midowga Africa, shir ku qabtay magaalada Sirta oo rabay in looga dhawaaqo Midowga Africa, isagoo ka qalindaaranayay ururka Midowga Yurub. Dabcan maysan suurtagelin. 3 sano kadib magaalo ku taalla dalka South Africa, Durban la yiraahdo, ayaa dabcan looga dhawaaqay ururka Midowga Afrikada maanta aan haysan. Dabcan 2013-kii aragti waxaa jirtay marka aad u xooganayd ee ahayd Midowga Africa tubta Midowga Yurub wuu qaadi karaa, laakiin hal talaa loo baahan yahay iyo hal istaraatiijiyad. Istaraatiijiyadaasi waxaa loo yaqaanaa ajendaha 2063-da. Waa tub loogu talagalay 100 sano kadib 1963-dii, 2063-da Afrika inay noqoto, waxaan ku irahdaa, dal ama Afrika aad isu dhex gasha hadday gaari karto hal dal, Afrika nabad ah iyo Afrika barwaaqo ah. Ajendahaasi dabcan wuxuu socday muddo 2018-ka, 5 sano istaraatiijiyadeed waqti kooban ah. Waxaa loogu talagalay Afrika in ay hal baasaboor yeelato, laakiin ma aanu hirgelin. 2020-kii waxaa loogu talagalay oo ajendahaasi qayb ka ah In Afrika aanu qori laga maqlin oo dhammaan colaadaha la joojiyo, laakiin iyadana ma hirgelin. Dagaaladii Afrika way socdaan, hadday yihiin kuwo gudaha wadamada ah iyo hadday yihiin kuwo wadamada dariska ah ka dhexeeya oo xuduudo iyo waxyaabo badan isku xistaan. Aragtidaasi dabcan Midowga Afrika aad uga shaqeynaa, laakiin culeysyada haysta waxaa ka mid a miisaaniyadda Midowga Afrika badi waxay ka timaadaa dibadda. Wadamadu intooda badan isuma calool furna si gooni ah wadamada dariska oo khilaafaadka siyaasiga ee xuduudaha ka dhexeeya wadamada aad u badan yahay. Qodobka saddexaad ee culeysyada haysta waxaa ka mid ah Afrika meesha ay rabtay wadamadeeda shacabkeeda inay u dhaweyso dowladnimada, shacabkii dowladnimada mararka qaar uu kasii fogaana dhankaasi. Marka waa ururka Midowga Afrika iyo tubta uu rabo 2063da ajandihiisa inuu gaaro. Laakiin ajandahaasi marka waxaa qeyb ka ah Afrika inay marka hore iska soo dhisto hoos, oo sideed urur goboleed ayaa hoos yimaada Midowga Afrika. Sideedaas urur goboleed waxaa ka mid ah IGAD, waxaa ka mid ah East African Community aan ku biirnay mar dhow, waxaa ka mid ah ECOWAS oo galbeedka Africa ah, waxaa ka mid ah urur loo yaqaano UMA ama Arab Maghreb Union oo ka jira oo waqooyiga Africa ka jira, waxaa ka mid ah urur loo yaqaano COMESA oo isku wada mararka qaar fuuqsada urur goboleedyo fara badan, waxaa ka mid ah urur loo yaqaano CEN-SAD oo Mucamar Al Khadaafi dabcan ugu talagalay Asiin wa Saxraa, magacaas naftarkiisa uu hirgalay CEN-SAD ayadoo sidaas uu u qoran yahay. Dabcan urur goboleedaasoo dhan way jiraan, waxayna loogu talagalay in Afrika ay iska soo dhisto isdhexgal goboleedkeeda, hoos iska soo dhisto, si ugu dambeyntii loo gaaro 2063dii Afrika oo midaysan. Laakiin waxaa muuqata culeysyo waaweyn oo ah in ay jiri karaan mararka qaar hal wadan oo saddex urur goboleed ka tirsan yuu daacad u noqonaya, xeerar ku fulinaya, ugu dambeyntiina yuu ka tirsan yahay. Tusaale ahaan Tanzania oo kale haddaan soo qaadana maanta, Tanzania waxay ka tirsan tahay urur loo yaqaano SADC oo ka jira koonfurta Africa, waxay ka tirsan tahay East African Community oo ka jira, ilaahay kuma darnaadee, Bariga Africa. Goboladaas ay ka tirsan tahay, yay daacad u noqonaysaa? Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxay ka tirsan tahay urur loo yaqaan ECCAS oo bartamaha Africa loogu talagalay inuu soo dhiso isdhexgal goboleedkeeda si ugu dambeyntii loo gaaro midoobe. Waxay ka tirsan tahay SADC-gaas naftirkeeda waxay ka tirsan tahay East African Community haddaan sheeganay ka tirsan tahay. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo tabarteeda dhaqaalaan ognahay, culeysyada siyaasadeed haysta aan ognahay, dagaalada ka dhex jiraan ognahay, faragelinta shisheeye wadamada dariska ay ku leeyihiin iyo kuwa dibadda, hanqaltaagga loo haya macdanteeda aan ka warqabno. Haddii ay ka tirsan tahay saddex urur goboleed, say suurtagal ku tahay inay gudaheeda isa soo midayso, faragelintaas dibadda ay ka faa'iidaysato, ayadana laga faa'iidaysto? Dabcan culeysyada haystay ku jirta. Haddaan usoo noqono Abiy Axmed iyo damaciisa.
Abiy intaan lasoo gaarin, waxaa ka dhawaajisay in Afrika ay mid noqoto caqabadaha ka mid ah waxaa waaye miisaaniyaddooda waxay ku tiirsan tahay qaar ka mid a wadamada shisheeye. Taa macnaheedu waxaa waaye man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraara. Mushkiladda ugu weyn waa taas, soo sidaa maaha?
Aad iyo aad. Dabcan waana culeysyada ugu badan ay haystahay Africa mararka qaar inay samaysato approach gaara ama tub gaar ah oo ay isdhexgal goboleedkeeda iyo xitaa hanaanka dowlad dhiskeeda iyo tub gooniya oo dhaqankeeda iyo juqraafigeeda iyo duruufaheedii dhaqaale iyo sooyaalkeedii siyaasadeed la jaan qaadi kara, islamarkaana ka leexin kara saameyntii gumaystaha ee taban. Dabcan way fiicnaan lahayd in, waxaan ku dhaha, tub cusub culus la qaado, laakiin tubtan isdhexgal goboleedka Midowga Yurub ka timid ayay waxay u samaysteen wadamadii shisheeyaha si gooni ah, wadamada Midowga Yurub iyo Maraykanka iyo Qaramada Midoobey ay ugu talagaleen hay-ad dhan u gaara oo loo yaqaano UNECA, oo hay-adda dhaqaalaha ee Africa ee Qaramada Midoobey taabacsan, oo inay qaabayso loogu talagalay isdhexgal goboleedkan. Dabcan saameynta siyaasadeed meeshaasay ka muuqata.
Weli isticmaalka raadkiisaa muuqda.
Labo, Isticmaalka raadkiisa muuqda.
Qolof ahaan u baxay laakiin
Qolof ahaan u baxay, laakiin siyaasad ahaan iyo go'aan ahaan iyo xeerar ahaan iyo xitaa la talinta Qaramada Midoobey iyo Midowga Yurub iyo dowladaha waaweyn ayaa ah maalgeliyaasha ugu waaweyn. Weliba hadda culeys ku weyn haysto, maalgelintii badi waa la waayay oo ma muuqato, hadday tahay urur goboleedyada, hadday tahay waxaa loo yaqaano missionska ama howlgallada nabad ilaalinta, waxyaaba badan oo jira ma jirahay maanta. Isbeddelkaas dunida ka jira Afrika culeyska ugu weyn uu ka haya mana muuqato. Hadda shirkii ugu dambeeyey kama soo bixin nuxur ballaaran, hadal aanan ahayn oo walow Maxamuud Cali Yuusuf laga rajeynaya in aqoonyahano afa kala duwan ku hadla, fahamsan, ka dhaadhicin kara, wax u sheegi kara, kasoo shaqeeya diblomaasiyad, wax badan laga tabahay, laakiin haddana ma muuqato. Maxaan ku irahdaa, Afrika inay noqoto mid isku filan dhaqaale ahaan, si siyaasad ahaan ay u noqoto mid tubteeda iyo wadadii ay mari lahayd iyada ay jeexato, 2063da iyada gaarto. Marka Paul Kagame Barnaamij uu soo jeediyay hadda ka hor oo, maxaan ku rahdaa, ama Kigali Declaration aa jira oo loogu talagalay Afrika inay 2% waxyaabaha ay soo dhoofsato canshuuraha ay ka qaado, waxyaabaha ay soo dhoofiso canshuuraha ay ka qaado lagu bixiyo, lagu kabo miisaaniyadda Midowga Africa. Laakiin nasiib darro ma muuqato hoggaankeedii barnaamijka hirgelin lahaa ee Afrika midayn lahayn ma muuqato. Bal Afrika waxaa ku adag, Aweyso, inay midba midda kale ay u gurmato xilliyada duruufaha ay ka jiraan, colaadaha iyo abaaraha iyo afgambiyada iyo waxaasoo dhan. In Afrika ay go'aan mida yeelataa adag ilaa inay faragelin dibadda ka sugto oo ay ugu horreyso.
Sanad gudihiisa waxaan aragnay madaxda adaa kuwa raalli ahaa oo Africa oo marna aqalka Kremlinka Ruushka looga yeeray, lagu casumay, White House-kan haddana lagu casumay, Beijingna lagu casumay, oo ay ku faraxsan yihiin in madaxdii adduunka ee sawiro la galaan ay booqdaan ayagoon isku ajanda ahayn. Africa maxay isugu filnaan la'daa?
Su'aalaad fiican waaye.
Dhalinyarada ugu badan ayaga waaye, dhul khayraad oo ceyriin ay haystaan, ama looxaan ah ama shidaal ah ama saliid ah ama diamond ah. Waa maxay dhibaatada haysata Africa?
Dabcan dhaqaalaha afar lugooda lagu tilmaamaa ama wax soo saarka inuu ku tiirsan yahay: waa dhulka, waa shaqaalaha, waa waxa loo yaqaano capitalka ama lacagta ama wax lagu bilaabay lagu socodsiiyo, iyo ugu dambeyntii aragtida iyo maskaxda. Afartiiba Ilaahay Afrika wuu siiyey. Markay dibadda tagaana lagu ogaadaa iyo gudaheeda naftirkeeda. Dowladihii horumaray oo Afrika oo Morocco iyo Algeria iyo Mauritius iyo Seychelles iyo dowlado fara badan oo maxaan ku rahdaa dhanka dhaqaalaha xoogaha horumar fiican ka sameynayo, iyo kuwo siyaasadda horumar fiican ka sameynaya sida Namibia iyo Mauritius iyo maxaan ku rahdaa wadamadaas jira, iyo wadanka loo yaqaano Botswana. Afrika waxay iskugu filnaan la'dahay culayska ugu weyn ee haysta Afrika waa rabitaankii siyaasadeed ee hoggaankeeda oon meesha ka muuqan. Labo, shacabkeedii iyo dowladdeediioo kala fog, oo qofka markii madax u noqda ama dowladnimada ay gacanta ku dhigaan. Waa tan keenta Robert Mugabigii dalka ay jeclaayeen ee la diriiray nidaamkii midabta koorka, ee ugu dambeyntii markuu xilka qabsaday sideetameeyadii horraanteedii isku dhajiyey, iyo isagoo 94 jira dirqi looga kiciyey, isagoo xitaa aanan shirarka qaybgeli karin, hurdaaya, culeysyo badan haysta. Waa tan keentay in rag dhalinyaro ah markay arkeen in culays ka jira hogaanka dalalkooda afgembi sameeyeen. Afgembigii meeshii laga rabay, sidii Cabdiraxiin Siwaari Dahab oo kale reer Suudaan, markuu wasiirka arrimaha gaashaandhiga isagoo ah Jacfar Anumeyri xilka qabtay, kala afgembiyey madaxweynihiisii, laakiin kadib shacabkii talada ku celiyey ee yidhi: "Dalkan anigu malihi, adinkaa iska leh." Dabcan Afrika culeysyada haystay ka mid tahay afgembiyada loo soo maro, maxaan ku rahdaa, generaalada ama korneelada ee ugu dambeyntii gumaystihii, gumaysta aanan ahayn, gumaysta cusub gees kale intuu ka yimaado uu yidhahda: "Annagaa kula jirna, nimankii hore waxba kama jiraan." Faransiis iyo Ingiriis ayaa la yidhi waa gumaystihii hore waay, laakiin Ruush iyo Maraykan iyo Jino isaga naftirkiisa culeyskiisa dhaqaala wato ayaa mararka qaar waxay noola muuqataa inuu yahay mid ka fiican midkii hore. Ku tiirsanaanshaha dhaqaale ee dibadda ah, si gooni ah deeqda iyo deynta shuruudaysan, afgembiyada siyaasadeed oo keena xasilooni darro siyaasadeed. Saddex, shacabkeedii oo in badan laba u kala qaybsanaan, in badan xitaa aan la tilmaamin labada Afrika wala qaybsanta. Waxaa la yidhahdaa qayb Afrikaannimada u aaminsan midab inay tahay oo Sub-Sahara ah, oo in badan oo kamid ah yara aaminsan Afrikada cad inaanay qayb ka lahayn Afrika oo buusta, walow iyadoo anagoo og weliba Afrikada cad si gooni ah wadamadan Carabta ah inay yihiin dadka ugu badan ee miisaaniyadda Midowga Afrika ee gudaha Afrika laga qaada ku biiriya, sida Algeria iyo Morocco iyo Masar. Haddana kala qaybsanaansho dhankaas oo kale ayaa jirta wadamadaasi Carabta ah ama maxaan ku rahdaa Afrikadaas cad aan ku tilmaami karo. Dabcan iyaga naftkooda waxay xoogga saaraan Jaamacadda Carabta iyo Bariga Dhexe, oo Afrika miisaankooda ma saarna. Iyada nafteeda culeysada haystay ka mid tahay. Wadamadan geeska ama maxaan ku rahdaa Sub Sahara ay naftirkeeda culeysada haysta waxaa ka mid ah waxay u kala qaybsan yihiin wadamo gumaystihii magaciisii qaatay, Anglophone inta Ingiriiska ku hadasha, Francophone inta ku hadasha Faransiiska, Lusophone inta ku hadasha Bortuqiiska. Kala qaybsanaanshahaasa iyaga naftirkooda jira, waxayna ku daaban yihiin weli gumaystihii gumaystay, taasoo keentay xitaa wadamada Faransiiska ku hadlahay inay weli dhaqaalahooda uu ku tiirsan yahay, lacagtoodu ay tahay franc, dhaqaalahoodana bangiga dhexe ee Faransiiska. Culeysada haystay ka mid tahay, waana culeyska keenay urur goboleedyada Afrika ee Midowga Afrika hoos yimaada. Urur goboleed la yirahdaa jira ECOWAS, waa urur goboleedka ay maasha Allah dadkiisu aad u tira badan yihiin, haddaanay u tira badnayn, oo Nigeria qayb ay ka tahay. Urur goboleedkaasi ma rumaysan kartaa in dowladihiisa ay u kala qaybsan yihiin? Kuwa Faransiiska ku hadlahay si gooniyay iskaga warqabaan, kuwa Ingiriiska ku hadlana si gooni iskaga warqabaan. Xitaa kuwa Ingiriiska ku hadlahay way firfircoon ilaa xad, sida Ghana iyo Nigeria, iyo waxay isku dayaan inay wax wadaan. Laakiin Ivory Coast iyo Senegal, Ivory Coast oo dhaqaalaheeda maasha Allah buuran yahay, weli xasilooni darro siyaasadeeda haysta, waxayna ku jirtaa wadamada Faransiiska aad ugu xiran. Lacagtaasi lacag inay maxaan ku irahdaa mida wada yeeshaan ay ku talagaleen, laakiin nasiib darro weli waxay ka gudbi la'yihiin Waxa loo yaqaano suuq isku furnaanshaha. Suuq isku furnaanshahana ama suuqa wadaagana inta badan astaamihiisa waxaa ka mid ah in la yeesho xuduudda in la wada furo, sida hadda Schengen areada EU-da ka jirta oo kale, xuduudaha in la wada furo. Ugu dambeyntiina dadka, badeecadaha iyo ra'sumaalka iyo maskaxda iyo aqoonyahanka iyo dadku inay isu gudbaan, si ugu dambeyntii aqoonyahanka ama xirfadleyda wadan hebel joogtahay ay uga faa'iideeyaan wadamada urur goboleedka qaybka ah. Way ka gudbi la'yihiin welina wadamada yaryar, cabsi ay qabaan, si gooni ah wadamada aan xeebaha lahayn, cabsi ay ka qabaan inay si qaldan uga faa'iidaystaan wadamada xeebaha leh. Nasiib darro weynana waxay ka timid xitaa urur goboleedkaasi wadamada xeebaha leh waxaa ka mid ah, wadamada aan xeebaha lahayn waxaa ka mid ah Burkina Faso iyo Mali iyo Niger, iyagoo maanta xeeb aan lahayn, iyagoo culays dhaqaala u haysto, iyagoo faragelinta shisheeyaha ama maxaan ku rahda gumaystihii hore Faransiiska weli aan ka bixin, ayay waxay ka sikadeen daladii ururka maxaan ku rahdaa bulshada galbeedka Africa ee ECOWAS loo yaqaan. Waa culays dhaqaale, waa culays siyaasadeed, waana culays diblomaasiyadeed ee kasoo wajahay fagaaraha caalamka.
Oo in laga carar Ingiriiska iyo Faransiiska isticmaalkii hore ee qaaradda Afrika loo cararo China iyo Ruushka, Maraykanka, macnaheedu waxba isma doorin. Option kaloo furan ma aha oo u wanaagsan qaaradda Afrika. Saas miyaa taxliilka?
Dabcan haddaan si kale u dhigo, dhinacna way u wanaagsan tahay, dhinacna way xuntahay. Dhinac tabanna way jirtaa, dhinac toganna way jiraa. Dabcan dhinaca togan waxaa ka mid ah wadamada sida China oo kale, inta badan wuxuu xoogga saaraa dhaqaalaha, siyaasadda ma faragashto. Taas mararka qaar waxay keeni kartaa in dadku hadday nolol ahaan isbedelaan in xoogaa ay bulshada rayid iyo dabaqad dhexe oo hagaagsan inay timaado, oo ugu dambeyntii aanay militariga iyo rayidkaba madaxda ah aanay si fudud u gelgeli karin dalka iyo horumarkiisa. Way imaan kartaa iyada naftirkeeda. Wadamo badan oo dhaqaalaha xoogga saaray, siyaasadooduna aanay maanta fadhinaa jira, ama aan siyaasadoodii iyo ka qayb qaadashada dadka aanay badnayn way jiraan iyadana. Dabcan dhankaas dhanka togan waa farsamo ahaan marka loo fiiriyo Chinesku dabcan teknolojiyada aad ugu horumarsan yahay, waxyaabaha laga faa'iiday ku jirta. Haddana wadamo badan ay ka faa'iideen, si gooniya wadamada shidaalka qodanaya, wadamada raba inay kaabayaasha dhaqaalaha horumariyaan. Laakiin nasiib darro dhanka taban waxaa ka mid ah Shiinuhu deeqda uu wado waxaa ka badan deynta uu wado. Deynta uu wado dulsaarkeeda ka sokow aweyso, waxaa jira wadamada uma taag heli karaan bixinteeda, sababtoo ah xasilooni darada siyaasadeed waxay keentaa maalin kasta talis cusub u yimaada. Taliska cusub ee imaanaya waxay keeni kartaa go'aano cusub iyo saaxiib cusub iyo arrin cusub iyo xeer cusub. Arrintaas waxay keeni kartaa marka wadamaduna inta badan ma jeclo wadan aanan siyaasad ahaan xasiloonayn inay wax ku darsadaan Afrika. Marka kalsoonidii xitaa saaxiibada cusub sida India iyo China iyo Brazil iyo Mexico iyo Russia ay ka heli lahaayeen, Russiana culeysyada haysta waxaa ka mid ah dabcan laga muto suuq hub oo xooggan, warshad hub ee xooggan uu leeyahay. So sidaa daraaddeed wuxuu aad iskugu dayaa inuu helo suuq xooggan oo uu ku iibgeeyo hubkiisa. Suuqyada xoogganna Africa ka mid ah oo ku caanbaxday xoog wax kudoonka, dagaalada iyo maxaan ku radaa ishaysadka wadamada xuduudaha ay isku haystaan, taasoo in badan oo ka mid ah u fududaysa in caloosh u shaqaystayaal wadamadaasi ka imaanaya ay soo farageliyaan, in Ruushka uu wadamadaasi madaxdooda uu inta marka ka koowaad deeq fudud uu bihim, uu maxaan ku rahdaa uu tuso, ugu dambeyntiina ay noqoto faragelin tii hore kasii xun. Annagoo og Ruushka inuu dhaqaale ahaan isaga naftigiisa culeys guda uu ka jiro oo dhaqaalihiisu xoogaa weli culeys uu jiro, cunaqabateyn badan ay haysato, laakiin haddana dhanka farsamada marka loo fiiriyo iyo ciidan dhisidda uu ku fiican yahay Ruushka, sida dalkeeniba xilligii 21-kii sane ee madaxweyneheen hore Maxamed Siyaad Barre uu dabcan dalka kasoo talinayay, Ruushku militarigeena si fiican u dhisay. Wadamo fara badan sida Burkina Faso iyo waxyaabaha hadda ay dabcan rajaynayaan ay qayb ka tahay in ciidan culus la dhiso si fallaagooyinka ay ula dareeraan. Rajooyinkaas way jirtaa, farsamada dhaqaale iyo ciidan dhisidda wanaagga waa, laakiin dhanka kale deyn culus oo dulsaarkeeda leh oo aan laga bixin karin. Haddadaan Jabuuti iyo dariskeena walaalahin culeysyada haysta dekeda Doolaale dhismaheedii iyo wixii ka dambeeyey iyo lacagta u bixin doonaan, su-aalo fara badanaa jira. Marka Jiniisku dabcan faa'iido way leeyihiin maxaan ku rahdaa dowladahan cusub oo iskaashiga in lala sameeyo, laakiin haddana waxa lagama maarmaana markastana xiriirka caalamiga uu ku tiirsan yahay inaad mar walba dantaada qaranka aad isku miisaanto wadamada aad iskaashiga la yeelanaysid.
Halka dabeecadda Maraykankan uu leeyahay in siyaasad ahaan uu ku saameeyo, shuruudo fara badan uu ku xiro, ayadana waa qayb ka mid ah caqabadaha dhanka Maraykanka laga kulmi karo. Inaan ka gudubnaan rabaa halkaas oon aadno Burkina Faso. Soo hadal qaaday Traore, wiil yaroo dhalinyaraha soo baxay, uu afgambiyey. Faransiiska wuxuu yihi waraada dalkan waxaa iska leh Burkina Faso dadkeeda, edab yeesha. Maxay Afrika hogaankooda dhalinyarada ka baran karaan ninkaas?
Dabcan dhalinyarada hogaanka Africa ee hadda si gooni ah saddexdaas wadan ee aad tilmaantay, mid Burkina Faso, Niger iyo Mali, dabcan militarigu wadamo kala duwana lagu soo tababaray, si gooni ah wadamo shisheeye, gudaha dalkana way ku noolaayeen. Waxay aad u arkeen.
Culayska faragelinta shisheeyaha ay ku leeyihiin dalalkooda. Waxay arkeen madaxdooda sida aanay dadkooda ugu dhaganugleyn, shisheeyaha ugu dhaganugul yihiin. Ugu dambeyntiina dareen waxaa galay ah isbeddelka amaad qayb ka noqon karta. Laakiin haddana nasiib darro, waxaa culeysyada haysta ka mid ah wadamada cusub ee wadamada soo tababaray generaaladaasi ama ciidankaasi ama madaxda cusub ee dhalinyarada ah. Ayaga naftirkooda taageeradooda ay siinayaan ee dhanka sirdoon iyo dhanka dhaqaale iyo dhanka militariba bilaash ma ah. Waa mid shuruudaysan, waa mid maanta qurux badan oo mashaariica la furay iyo waxyaaba maxaan ku dhahay xarigga laga jaray. Yes, way qurux badanta, laakiin haddana waxaa laga yaabaa mustaqbalka dambe in deyn bixinteeda ay facaha soo socda ku adkaato inay la tilmaado. Waxaa suurtagal ah madaxdu markay xilalka imaanayaan hadal wanaagsan way la yimaadaan, laakiin haddana inuu kursiga inta u macaado ay ka kici waayaan kuraasta oo ay mararka qaar ismoodaan inay dalkaba leeyihiin. Waa waayo aragnimo laga soo arkay Africa. Dhanka kale hadda waxay tusi kartaa xitaa rayidka inay mararka qaar ayagu naftooda intay xoogaa isa soo kobciyaan, ururo bulsho rayid samaystaan, siyaasaddan ay ka qayb qaataan. Dabcan militariga ama dhalinyarada Afrika hogaamiysahay dhammaantood ma wada ahan military. Waxaa jira sida Senegal oo kale, maxaan ku rahdaa, waxaa dhacday nin dhalinyaro ah oo aqoonyahan ah oo dowladda kasoo shaqeeyay, arkay musuqa iyo isdabamarinta dalka ka jirtahay, arkay sida madaxdooda ay ugu tiirsan yihiin gumaystihii hore. Ugu dambeyntii aragti cusub oo isbedel la yimaad, shacabkana ay doorteen. Senegal wuxuu ku jiraa dabcan wadamadan aad loo tilmaamin, laakiin shacabka iyo dowladnimada iska warqabkooda iyo talada shacabka inay leeyihiin wadamada ugu fiican, wadamada ugu xasilooni siyaasadeed badan, wadamada si dhab ah, maxaan ku rahaa, dowladnimadooda u hana qaaday, oo walow maxaan ku culeysya dhaqaale ay iska haystaan, laakiin haddana shacabkooda ilbax ah, dhaqankooda iyo afkooda af waxaa jira oo gudaha ah oo, maxaan ku irahdaa, oo ay adeegsadaan jiro Faransiiska aanan ahayn, si ka badan wadamada dariska la ah sida Mali iyo Burkina Faso, iyo afaf waxaa jira local ah oo ay xoojiyeyna jira oo looga hadlo, Ilaahay kuma darnaadee, si official loogu hadlo. Dabcan waa muuqataa in wadamada reer galbeedka ee si gooni ah gumaysanaya Afrika tabartoodii iyo taagtoodii way sii liidanaysaa. Laakiin nasiib darro, Afrika bulsho rayid oo xoogan, dabaqad dhexe oo xoogan oo aragti cusub la timaada aanan ahayn mar uun kursiga isaar wax cusubaan sameynaya, markii la saarana sidii uu si ka duwan uu noqonayo, ama gumaystihii la saaray maan gumaysto kale uu la imaanayo, ama saaxiib isaga naftirkiisa dana leh. Saaxiibada dhammaantood danay wada leeyihin, laakiin waxaa maarmaan laga maarmaan ah in dantaada iyo dantooda aad isku miisaanto, shacabkaada dhegaysatid. Ugu dambeyntii marka Afrika khayraad badan ay leedahay, 30 milyan oo kilomitro isku wareega, waa dhul saddex jeer ka badan China. China hal dal waayo, 1.4 bilyan. Afrikana 1.5 bilyan, waa dad tir ahaan isku dhow. Waxa wadan kale Afrika weliba China badnaa waqtiyada kamid a. China hadday hal dal noqotay, Afrikana hal dal way noqon kartaa, laakiin waxay u baahan tahay rabitaan siyaasadeed, madax banaani dhaqaale iyo isku xirnaansho dadweyne ee kala duwanaanshaha diimeed iyo afeed ee dhuleed ee midabeed inta ka gudubta, gudaha hoose iyo daldal isku soo dhisa, ugu dambeyntii midnimada u yimaada.
Waaya, waa soo dhawaanaynaa. Waxaan imaanaynaa Geeska Africa. Waxaa jira saddex xagal dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya madaxdooda oona xasuusto ee Isaias Afwerki, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha hore Soomaaliya, iyo Abiy Axmed, ra-iisul wasaariha Itoobiya, olole ay wadeen oo ahaa iskaashiga saddex xagalka saddexdaasi dal, oo ujeedkiisu ahaa in amni ahaan, dhaqaale ahaan, istaraatiijiyad ahaan, isdhexgal bulsho ahaan laga wada faa'iideysto. Abiy Axmedna oraahdii ahayd in dowladahan isku cirifka ku yaalla isdhexgal iyo ma noqon karaan, initiative ama mubaadaro ama olole ama dadaal in hal gobol ay isku noqdaan. Aragtidaasi maxaa kaaga baxay intaad daraasiisay ama aad akhrisay?
Dabcan Geeska Africa 86-dii, 84-tii ilaa 86-dii ilaa maanta, dabcan waxaa jira urur goboleed loo yaqaana IGAD oo markii hore inuu la dagaalamo abaaraha loo sameeyey, ugu dambeyntiin inuu horumarin sameeyo u xubsiibtay 96-dii. Dabcan waxaa loogu talagalay ururkaasi inuu noqdo urur goboleed dowladaha kalsoonidooda dhisa, culeysyada haystay abaaraha iyo dhaqaala maxaan xumaha dhaqaalaha xumidii haysatahay ka gudbiya, dadkoodii ee barwaaqo u gudbiya. Laakiin nasiib darro, ishaysadka dhuleed ee wadamada, isu calool furnaan la'aanta, heshiis la'aanta, dagaalada gudaha, dhaqaala xumadii haysatahay wadamada waxay u nugleysay ururkaasi inuu noqdo urur si guud ay Etoobiya saameynta ugu badan dal ahaan, dhul ahaan ugu ballaaran, islamarkaana dad ahaan ugu badan Geeska Africa, inay noqoto urur ay si gooni ah ugu adeegato, wadamada kalena kalsooni darre ay ka qaadeen, taasoo keentay in Eritrea ay waqti badan ka maqneed urur goboleedkaas, kusoo noqotay, haddana ay baxday. Waxaa muuqatay dabcan ilaa maanta Soomaaliya naftirkeeda in mararka qaar ay u aragtay in IGAD ay tahay urur goboleed ay Etoobiya uun iskaga adeegatay, walow xaruntiisa ay tahay magaalada Jibuuti ee caasimadda dalka Jibuuti, laakiin aanan meeshii la rabay meel u dhow aanu gaarsiisnayn, dadkeedu aanu isku furnayn, kaabayaal dhaqaalo isku xira, wadooyin iyo dekado iyo erebooro si buuxda dadku ay wada faa'iidaystaan aanu jirin. Ugu dambeyntiina rabitaan siyaasadeed ayaa ah tan ugu weyn. Sidaa daraaddeed marka dabcan way fiicnaan lahayd aragtidaas inay noqoto aragti rabitaanka siyaasadeed iyo heshiisyadooda si buuxda shacabka ay u ogaadaan iyo hay-adaha dowladeed. Markaa kadib aqoon-yahan anagoo ah xogtaasna soo gaartaa, waxaa laga yaabaa inaan dhihi lahayn waxaan ku waxaana way noo wanaagsan yihiin Soomaali ahaan, danteena qaranka way waafaqayaan, waxaana way diiday. Laakiin warbaahinta inta laga maqlo iyo wararka la isla dhex maraya dabcan waxay aad u tilmaamaysaa tallaabooyinkii isdhexgal goboleedka loogu talagalay inuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu jeclaan lahaa in tallaabada ugu dambeysa laga gaaro. Marka koowaad, tallaabada koowaad waa tallaabadii ah waddan kasta wuxuu ku fiican yahay suuqa uu la yimaado, tijaabo la sameeyo. Ugu dambeyntiina markii waxa yarkaa ee dadkaas dal wadan hebel uu soo saaray si gooniya, Soomaaliya oo kale kalluumaysiga ay ku fiican tahay, Etoobiya oo kale energy-ga ama tamartay hadda soo saartay, Eritrea oo kale dekadaha iyo meelahaasay ku wanaagsan tahay, in la yidhaahdo waddan kastaahi adeegiisa ama alaabtiisa ha la yimaado. Marka kadib kalsooni marka la dhisa, la yidhahdo aan bal isku furno waxyaabaha wax soo saarkeena gudaha, ugu dambeyntii aan u gudubno xuduudeena aan isku furno, ugu dambeyntii lacag mida wada samaysano. Markaa kadib ayaan u gudbi karnaa hal dala inaan noqono. Midowga Yurub oo 70 iyo dhowr sano aanan noqonin hal dal, iyagoo weli isdhexgalkooda uu yahay isdhexgalka ugu maxaan ku rahda guul gaarista badan, ayaa hal wadan noqon weysay. Geeska Africa oo colaado sokeeye iyo isqabqabsi xuduudeed iyo ishaysadka ugu badan Africa meelaha u haysta ka mid a. Dabcan waxaa aad u fiicnaan lahayd in madaxdeenna marka koowaad ay ka heshiiyaan qadaayaadka asaasiga ah, isla markaana ay shucuubtooda usoo bandhigaan iyo dowladahooda. Dowlad kasta iyada intay isku noqoto ay gudaheeda ishagaajiso. Waayo waan ognahay Etoobiya xilligii Meles waxaa la dhisay nidaam federaal ah oo la rabay shucuubta inay mid waliba goonideeda isku maamusho, walow xoog lagu maamulayo. Abiy Axmed markuu yimid wuxuu isku dayay furfurnaan dhaqaale iyo siyaasadeed inuu sameeyo, iyadina ma hirgelin. Isayaas Afwerki oo maalintii ay Etoobiya ka go-een ilaa maanta isaga haysta oo furfurnaan siyaasadeed iyo mid dhaqaaleba aan gudihiisa ka jirin. Soomaaliya oo aan ognahay gebi dhacleynta siyaasadeed ee dalkeena haysatay 91-kii ilaa maanta, dowlado kumeel gaar ah, dowlado gunta aan laga soo dhisan ee guudka laga soo dhisay, ee maxaan ku rahdaa dowladaha shisheeye iyo dowladihii dariska ah oo inaan iska ilaalino la rabay, balse iyagu inaan maxaan ku idhahdaa ay noo khidmeeyaan ama iyagu inay wax noo dhisaan ay noqotay. Intaasoo dhan siyaasad ku salaysan reernimo, faragelin federaal aanan maxaan ku idhahdaa salf ku fadhin, dal aan gudihiisii midaysnayn, way adag tahay inuu wadamo wax ku darsado. Inaan wax ku darsanno oon fagaaroyaashooda fadhino, oon miiska garaacno, oon urur goboleedyo badan ku biirno sida IGAD iyo East African Community waa taageersanahay, laakiin miisaanka aan yeelanayno, maamuuska aan qaadanayno, magaca aan ku yeelanayno iyo dhaqaalaha aan ku biirsanayno ama qoondada aan ku yeelanayno, maadaama ay aada u yar tahay, dabcan waxaan ayra aaminsanahay siyaasaddeena arrimaha gudaha xooggeeda mar waliba waxay ku xiran tahay siyaasadda arrimaha dibadda, xooggeeda mar walba waxay ku xiran tahay siyaasaddeena arrimaha gudaha oo xoogan. Aad bay u fiican tahay dowladee way u fiicnaan lahayd madaxdii kala duwan ee dalkeena soo martay oo hadda u dambeeyay madaxweyne maxaan ku rahdaa Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ka horreeyay madaxweyne hore Maxamed Farmaajo, in mar waliba maadaama ay nasiib u yeesheen inay dowlad aanan kumeel gaar ahayn ay maamulaan, aaday u fiicnaan lahayd waqtigaa ugu badan inay geliyaan u safridda gobollada dalkeena, maamul goboleedyada, bulshada rayidka abaabulkooda, si midnimo qaran loo helo, taasoo keeni karta ugu dambeyntii inaan miisaanka siyaasadeed iyo siyaasadeena arrimaha dibadda uu ka xooganaaday inta aan nahay, inaan dalkeenna oo ka mid ah wadamada ugu dhulalka waaweyn caalamka inuu noqdo wadan khayraadkiisa aan si fiican uga faa'iidaysano. Waayo awood lama heli karo haddaan khayraadka laga faa'iidaysan, khayraad lagama faa'iidaysan karo, dhaqaale lama horumarin karo haddaanay siyaasadaadu deganayn, xasiloonayn, gudahaadana aanay midaysnayn.
Waayo waa dhab, dal haddii gudihiisa uusan dhisnayn, dibaddiisa way adag tahay inuu dhismo.
De fariin fiican aad nala wadaagtay madaxdii hore iyo madaxda maanta ah, mid walbo ka mid ahna mas-uuliyaddan ase la weydiinayaa adduun iyo aakhiro. Haddaan kusoo laabanno tan saddex xagalka iskaashiga ah oo Abina uu ku riyooday kalana hadlay ee Isaias Afwerki iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, maxaa is leedahay baadigoobka Abiy wuu noqon karaa? Maxaa ku dhex jira ajandahaas?
Dabcan markii hore ee Abiy uu barnaamijka dadaalkaas uu waday, dunida iyo gobolka iyo Soomaalidaba wax badan oo kamid ah dad badan oo kamid ah way u riyaaqanayeen. Waxay islahaayeen Meles oo xoog wax ku doonaya Soomaali maquunin jiray ayaa meesha ka tagay. Nin la yiraahdo Xayle Maryam Desalegn oo nin qonyar socod ahaa oo magaalada Muqdisho inta yimid yiri, "Ma jecli maamul goboleedyadeyda in la ii fara dhaafo oo ilii gacan dhaafo, anigana kuwa Soomaalida uma gacan dhaafaayo." Dabcan aragti approach ama tub ka duwan tubtii hore dowladda Ethiopia ay qaadi jirtay inuu qaadayo muujiyey, oo nin aqoon-yahana ahaa. Iyo ugu dambeyntii Abiy Axmed oo isaga naftirkiisa nin dadaalaya oo nin nabadeed ahaan isku muujiyey kuna qaatay abaalmarin heer caalami ah. Laakiin nasiib darro, mararka xilliyadii ugu dambeysay dabcan tallaabooyinkii ama dadaalkii uu dadaal ka duwanaa timid. Dabcan waxaa muuqatay marka sida ka muuqatay Abiy Axmed muhiimadiisu inaanay ahayn in isdhexgalka marka laga hadlaayo waxaa laga maarmaan ah in dowladuhu ay kasoo go'day iyaga, voluntary ay tahay. Lambar laba, waxaa laga maarmaan ah in isdhexgalka loo dhiibi kara hay'ad ka madax bannaan ama ka sarreysa mararka qaar dowladihii, oo dad khubara ah aqoon-yahano ah ay soo dhirandhiriyaan, dhaqaalahana aasaas u yahay. Qodobka saddexaadna waxaa laga maarmaan ah in wixii lagu heshiiye la fuliyo, oo siyaasadda arrimaha dibadda iyo heshiisyada la galahay si dhaba loogu taabageliyo wax alaala wixii lagu heshiiyey. Ethiopia waxaa muuqatay dalka ugu dadka badan caalamka ee dadkiisu ay bad la-yihiin, waa hubaal waay, laakiin haddana xoog in lagu raadiya wax qurux badan maahan. Itoobiyana waxyaabaha dabcan ay baryahan dambe ka muuqanayay ku jirtay, markaasina dabcan sida muuqatay diblomaasi ahaan ay wax ku raadinayeen. Ethiopia iyo Eritrea wax dhex maray waan ognahay. Eritrea iyo Ethiopia dabcan heshiiska ay galeen iyo xuduudihii ay ka heshiiyeen wax qurux badan ay ahayd, laakiin si dhaba marka loo fiiriyo, Soomaaliya iyo Ethiopia arrimo badan ay isku haysteen, Soomaali Galbeed ay qayb ka tahay, oo aanan maxaan ku rahday heshiiskoodii dadka inta wax laga weydiiyey reer Soomaali Galbeed dowladaha Ethiopia si dhaba uga wada hadlaan. Ethiopia dabcan waxaa u muuqatay ama ilaa hadda u muuqata inaysan ahayn waxyaaba in laga wada hadla mudan. Waxaana qayb ka ahayd booqashadii ugu dambeysay ee Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha madaxda saddexda gobol, ay ku tageen Jigjiga, oo ayada naftirkeeda ahayd booqasho oo ramzi ah oo muujinaysay in maxaan ku irahdaa Ethiopia iyo meeshay u socoto iyo waxay doonayso isbedel goboleedkani dabcan inaanu ka mashquulinaynin hankeedii ay lahayd. Dabcan Ethiopia badoon waayay, laakiin si guud waa kii xitaa wasiirkeedii maaliyadda maalin yiri Axmed Shide, "Waxaan rabnaa isdhexgal iyo isdhaafsi ku salaysan tamar iyo gaadiid badeed," ama maxaan ku rahdaa transportation and energy integration inaan helnaan rabnaa, waa asaga yiri. Dabcan Ethiopia sax waay, way muuqataa inay rabto inay hesho bad, inay dunida ku xiranto. Dadkooda way sii badanayaan. 30 sano kahor waxaa laga yaabaa 80 milyan inay ahaayeen, laakiin maanta 120, 130 la sheegaya, walow aanan tirakoob dhaba oo huban oo maxaan ku rahdaa hufan oo hay'ad caalamiya ay samaysay oo madax bannaan aanu ahayn. Laakiin haddana Ethiopia tirada badideeda lama inkiri karo, xooggeeda dadaalka ay sameynaysa lama inkiri karo, laakiin cidda la rabaa inay gudaheeda ishagaajiso waa Soomaali. Waana inay aada u dhageystaan oraahdii Carees Ciise Kaarshe uu lahaa: "Soomaalay dhagala-ay, dhagaxa tii ka adagay, taan meel dheer dhowrinay, walaalkeed dhiiggii iyo dhexdeeda u dhiirinay." Siyaasad Abiy Axmed mar kastoo isku dayo inuu Soomaaliya soo farageliyo ama Etoobiya mar kasta isku dayda inay Soomaaliya farageliso, waa mar kastoo ay aragto Soomaalida inay sii kala socoto. Soomaalida 60kii heshiis ayay dowladnimo ku dhisteen, haddana heshiisay ku wada joogi karaan ama ku kala tegi karaan. Heshiiskuna mar walba Soomaalida uu ka bilowdaa. Waxaa laga maarmaan ah inaan aad u dareenno isbeddelka dunida ka jira, inaan aad u dareenno maxaan ku rahdaa cunsurka aan Soomaali ahayn dariskeenna ah waxay naga damacsan yihiin iyo aqoonta ay noo leeyihiin, dabeecadeenna degdega ah, jufaysigeenna iyo siyaasadeenna aanan deganayn ee musuqa iyo qabyaalada ku dhisan, taasoo noo nugleynaysa in madax kasta oo timaadahay luqad qurux badan oo diblomaasiyadeed ay nagula hadasho, balse aanu isbedelin siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo danteeda qaranka. Way dadaaleen madaxdeennii, way rabaan Soomaaliya diblomaasiyadeeda way xooganta, wayna soo xoojiyeen labadii talisee kala dambeeyey iyo madaxdii ka horreysayba. Laakiin hubaal waxaa laga maarmaan ah in la helo aqoon-yahano iyo khubaro Iyo wasaarad arrimo dibadeed oo u dhiganta 20 dhowrka wasaaradood ee gudaha mashquulkooda ugu badan yahay, si aan meel u saarno 193da dal, 194ta dal ee ka baxsan dalkeena. Waayo diblomaasiyaddu xooggeeda iyo xeeladeedaba waxay u baahan tahay aqoon iyo karti iyo farsamo, dadkeedii iyo wadaniyad iyo hay'ado xooggan iyo siyaasad arrimo gudeed oo xooggan. Soomaali heshiis ah, walaal ah, isjecel, siyaasadeedu ay dhinac u xiranto si diblomaasiyadeeda dibadda ay u xoogeysato. Marka Etoobiya waa dal daris ah, sida iyo madaxdeenu ku celceliyaan, Ilaaha meesha dejiye, annagana Ilaahana dejiye, nagama saari karaan meesha, annagana kama saari karno. Waxaa hubaala inaan wada noolaano, balse inay qirtaan inaan nahay Soomaali Muslimiin, badda ugu dheer Afrika leh, la isu daya iyadoo intaan ka taag daran kana tabar daran in la kala qaybiyo, xoog lagu maqoniyo, la kala jiito, iyadoo maanta caalam technolojiya lagu noolyahay, aqoon-yahankeedii, diasporaheedii ama qurba joogteedii miisaan ay ku leeyihiin siyaasaddii dibadda iyo siyaasaddii waddamada ay tageen, dhaqaalaheeda uu sii xoogeysanay. Ifafaalaha Soomaaliya inay xoogeysato ayaa ka weyn ifafaalaha Soomaaliya inay kala tagto, laakiin waxa la isku hayo waxaa ka badan waxa la isku yahay.
Aada mahadsan tahay. Qeybii dambe barnaamijkeenaan maraynaa. East Africa Community waa bulsho goboleed aan ku biirnay dhowaan, dhowaangal aan ku nahay. Soomaaliya fursad iyo muxuu fursad u leeyahay? Maxaa caqabad ku ah oo aad dhihi lahayd one iyo two iyo three waxay ku tahay fursad dari oo dhibaatay ku tahay?
Good. Mahadsantahay. Su-aal aad u fiican, su-aal muhiim ah, weliba si gooni ah diblomaasiyadda casriga ah iyo isbedelada gobolada iyo, maxaan ku dhahay, dadaaladii ugu dambeeyay dalkeena iyo ama dowladdeena ay samaysay. Dabcan East African Community-ga markii hore saddex waddan asaasay, Tanzania iyo Uganda iyo Kenya. Markii dambe waa la ballaariyey oo waxaa kusoo biiray afar wadan oo kale oo Koonfurta Sudan iyo Democratic Republic of Congo iyo Burundi iyo Rwanda. Dabcan wadamada waxay u kala baxaan wadamo, waxaan ku rahdaa, afar badley ah iyo afar aan bad lahayn. Afarta badleyda ah dabcan dhaqaalahooda way ka faa'iidayaan, waa haddii nabadgelyadooda ay sugan tahay, waa haddii siyaasadooda ay xasiloon tahay, waa haddii xeerarka marka laga gorgortamayo. Dabcan miisa laiskugu imaanaya, xeerar kasta iyo protocol kasta iyo heshiis kasta oo la saxiixayo miiska laiskugu imaanaya. Miiska haddaad ka dhex aragto dantaada, miisaankana aad saarto wax adiga kuu danna inaad hoosta ka xariiqdo, islamarkaana fulinteeda aad ku dadaasho, waad hirgelin kartaa. Haddii dhaqaalahaada uu xoogan yahay, muruq kuusanna aad leedahay, sida Kenya oo kale, Tanzaniana ay doonayso, dabcan waa ka faa'iideysan kartaa. Kenya iyo Tanzania waa laba badley ah, waana wadamada ugu badan ee ka faa'iida, maadaama ay daris leeyihiin wadamada Rwanda iyo Burundi iyo Uganda iyo Ilahay kuma darada Koonfurta Sudan oo aan bad lahayn. Afarta badlaawayaasha ah dabcan aad uga faa'iidaan oo wax allaale wixii dibadda ay ka keensanayaan wadamadaasi usoo maraan. Soomaaliya oo aan xasiloonayn, dowladeedii dhexe iyo dowlad goboleedadeedii aanan isla jaan qaadin, Soomaaliya oo qaybo kamid a dalkeedii ay Shabaab maamulaan, Soomaaliya oo waqooyigeedii Somaliland ay gooni isku taag ku dhawaaqday oo aanan, maxaan ku dhahdaa, maamul gooni ah iyo lacag gooni ah iyo ciidan gooni ah iyo dood gooni ah oo in la dhageysto, miiska wada hadalka la keeno, intii, maxaan ku warbaahinta loo marin lahaa, Ilaahay kuma darnaadee, codad la isku marin lahaa, la isxagxagan lahaa, laakiin miiska wada hadalka lagu wada hadlo ay laga maarmaan tahay. Haddaanay siyaasaddaas arrimaha gudaha dhisnayn, East African Community magacan ka nahay. Mid way jirtaa oo faa'iida noogu jirto. Dadkeenii Soomaaliyeed hal abuurka leh waxay tageen Kenya, waxay tageen wadamadaas aan sheegayn oo dhan, way wada tageen, si gooni ah wadamada badleyda ah iyo xitaa kuwa aan badda lahayn, ganacsiyay ka samaysteen. Diblomaasiyad ilaalisa, qunsuliyado shacabka u dooda ee tira kooba ilaaliya, u dooda, caafimaadkooda ka warqaba, tiradooda ogaada, kuwa qaxootiga iyo kuwa muwaadiniinta ah ee dalalkaas kala qaatay iyo kuwa haystahay ogaada laga maarmaan waay. Waxyaaba aan ka faa'iideyna dabcan waxaa ka mid ah haddii wadamadaasi miisaan miiska lagu wada hadlayo ee Caruusha haddaan fadhino, wax kasta oo Soomaaliya dhibkeeda ah waan ka doodi karnaa, waan ka wada hadli karnaa, waan diidi karnaa, meertada hoggaankeeda qaybaan ka noqon karnaa. Ugu dambeyntii, wadamada sideedda toddobada kale ee innaga marka laga saaro, waxaa laga yaabaa wax kastoo ay Soomaaliya ka qabaan inay leeyihiin afar madal oo aan kaga wada hadalno. Uganda iyo Kenya IGAD ay nagula jiraan. Wadamada kale waxay nagula jiraan qaarkood, ama badidood waxay noogu wada jiraan, dhammaantood waxay noogu wada jiraan Midowga Africa. Qaarkood darisaan nahay sida Kenya oo kale, waxaa naga dhexeeya heshiis laba geesood ah. Intooda badan waxaan hadda ku yeelanay safaarado ayaga naftirkooda danjirayaasheena loo baahan yahay In maxaan ku rahdaa wax allaale wixii danta Soomaaliya ay ku jirto iyo dadkeeda ilaalintooda. Diblomaasiyadeena badi waxay xoogga saartaa xiriirka labada dal, laakiin waxaa lagama maarmaana xoogga in la saaro dadkeena Soomaaliyeed ee kartida iyo caqliga iyo aqoonta u saaxiib ah, ee markii hore qaxootiga ah laakiin maanta maalgashadayaasha ah, in la ilaaliyo oo meesha ay joogaanba laga warqabo, maadaama teknolojiyadda ay horumartana system dadkaasi ilaalinaya, magacooda horumarinaya iyo warbaahin nadiifinaysa in la helo. Kenya dabcan waxaa ku nool Soomaali aad maskax badan, dowladnimada ka qayb qaatay, dalka Kenyana hadda ka tirsan, juqraafi siyaasadeed ahaan ama khariirad ahaan ka tirsan, oo dalka qayb ka ah oo wasiirra ka ah. Dadkaas naftirkooda waxay u baahan yihiin miisaanka hadhow bari ka maalin markay Kenya inay la doodaan rabaan naftirkeeda Soomaaliya oo East African Community ka tirsan. Haddii uu hirgalo oo Soomaaliya protocolkaas ay saxiixdo oo ah waxaa loo yaqaano common market haddii la saxiixo ama suuqa wadaagga haddii la saxiixo, waxaa fududaanaysa isku gudubka xuduudaha. Laakiin waa goorma? Waa goortii Soomaaliya xuduudaheeda ayada gacanta ku wadayso, waa goortii nabadgelyadeeda gacanta ku hayso, waa siyaasadeeda arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha gudaheeda isku xiran ay jirto, waa ciidan midaysan oo aanan maxaan ku rahdaa hal talis wada leh oo aanan kala tagtanayn, waa markii dowladdii Shabaab ay heshiis yihiin ama ugu yaraan Shabaab meel la dhigay oo aanay jirin. Waa in markaasi waxaa fududaanaysa xuduudan Soomaalida dadka ugu fiican ee min Muqdisho ilaa Bujumbura, min Muqdisho ilaa Juba, min Muqdisho ilaa Kinshasa gee maxaan ku rahdaa ka faa'iidaysan kara. Wax dhaqaalaheeda aadaan ugu kalsoonahay suuqaas ballaaran in aan aad uga faa'iidaysan karno waddankaas aadka dunida o dhan ay wada rabto ee loo yaqaano Democratic Republic of Congo, macaadinta ka buuxdo, inaan noqono dadkii ka maalgashan lahaa annagoo ka tirsan bulshada Bariga Africa. Dabcan caqabado way jiraan, faragelinta shisheeyaha iyo culeysyada jira iyo Kenya oo waddan darisnala ah oo beri bad aan isku haysanin, bari dad naftirkooda uu naga dhexeeyo oo wax badan jiraan. Siyaasadda arrimaha dibadda mar walba kama tanaasuleysa danteeda qaranka, laakiin annagaana loo baahan inaan garano waxa noo daran iyo waxa noo dana, madalaha kala duwan aan kusoo bandhigna, hadday tahay Midowga Africa iyo bulshada Bariga Africa iyo IGAD.
Caqabadaha qayb ma ka tahay luqadda, populationka, dhaqanka, diinta iyo dalkeenoo 30 sano dowladnimadiisa kala daadsaneyd? Hadda dalalka aan sheegtay 30 sano way dhismaayeen, siyaasad adagoo fadhiday lahaayeen, dhaqaalahooda wuu fadhiyay, muasasaadka dowladda kama burburin. Dhankaasi markaad ka eegta, caqabada ma ka jiraan?
Ma su-aal fiican, jawaabteedana maasha Allah aad meel fiican ka taabatay. Dabcan sax, Kenya iyo Tanzania oo lagu tilmaamay inay yihiin madaxyaweynta bulshada Bariga Africa, hal afay ku hadlaan oo Kiswahili la yiraahdo. Swahiliga dabcan wadamada sida Democratic Republic of Congo iyo qaybo kamida waa looga hadlaa. Rwanda iyo Burundi hadday bilaabeen dadaalkoodii, Faransiiska inta kasoo leexdeen Swahili iyo English usoo leexdeen. Dabcan way dadaalayaan. Dhan kale marka laga fiiriyo, waxay isku arkaan bulshado fara badan iyo qowmiyaad fara badan oo wadamadaasi isdhexgalaa jira oo wadamada kala duwan degan, oo dadku isfahamkooda iyo cimilada xitaa aad ay iskugu yara dhow yihiin marka loo fiiriyo Soomaaliya oo cimiladeeda xoogaa oomana oo ka ah oo abaaraha iyo culeysyada ay ku badan yihiin. Wadamadaasi wadamo cagaaran oo biyo badan leh oo si gooni ah Rwanda iyo Burundi iyo waxaa la yidhahdaa wadamada haraha waaweyn. Marka wadamadaas marka loo fiiriyo cimiladeeda, marka loo fiiriyo dhaqaalaheeda, sax 30 sano markaan soo dhismaynay wadamo badan oo waxaa jiray iyaga naftirkooda aad u dhismayay, sida Rwanda oo iyadanka inkastoo culeys uu soo maray. Waxaa jiray Tanzania, Kenya aan tilmaamayna, hadda Uganda naftirkeeda walow aysan bad lahayn, laakiin dhaqaalaheeda iyo tirada dadkeeda iyo wixii dhan way soo kobcayaan. Xasilooni daro siyaas, culeysyo siyaasadeed ay iska haystaan. Sax, lama jaan qaadi karno, isku boosna ma taagnin. Waddan 70 ama 50 bilyan oo dollar sanadla soo saarkiisa uu yahay iyo waddan 5 bilyan iyo 6 bilyan oo badi u badan waxyaaba banaanka ka yimaada, walow dhaqaaleheen oo dhaqaale aanan xisaabnayn uu badan yahay, wadan Ilaahay kuma darnaadee xuduudiisa hal madaxweyne leh oo aan isku wada xiran yahay, iyo wadan maamul goboleedyadii kala duwanaayay mid waliba yahay madaxiisa meerax ugu xiran yahay, madaxtooyadeenii ama maxaan ku rahdaa dowladeenii federaalka naftirkeeda mararka qaar aanu dowlade saddexdii laamood ee xeerdejinta iyo garsoorkeennii aanu xooganeyn weli, xeerdejintii iyo fulintii inay mararka qaar si uun awoodda u kala badsanayaan, waddan aanan gudihiisni midaysnayn, luqad sax kala duwanaanshahaas way jirtaa oo Soomaalida waatan dowladdeena ayna xitaa ay ku dhawaaqaysay Swahiliga inuu noqdo official language. Dabcan isdhexgal goboleedka laga maarmaan waaye mararka qaar dadku inay isfahmi karaan, laakiin luqadda ugu fiican oo la isku fahmi karo Midowga Yurub sida ay dhaqaale ahaan isku fahmeen oo qofka jeebkiisa waxa soo gala iyo alaabta uu sidii adeeguu wado iyo xeerkii la dhigay ayaa mararka qaar ka weyn isfahamka. Fahamtay? Shanfaroodle isma fahmi waayaada ay imaan karta.
Saas.
Haddii marka siyaasado iyo xeerar iyo nidaam iyo dowlad iyo hay'ado iyo xuduud iyo Iyo lacag iyo ay jirto. Dabcan waxaan aaminsanahay in waxaas in laga gudbi karo. Dowladdana dadka hoggaan u ah ayadaa laga rabaa inay barto waxa noo daran, waxa noo daran, waxaan ugu biirna, waxaynan ugu biirin, waxa muuqda, waxay kaga dan leedahay, waxay soo saxiixday, inay jiraan daahfurnaan, taasoo asaas u ah dowladnimo wanaagga mar kasta iyo meel kasta.
Meesha loo socdo waa hal baasaboor, canshuurta la wadaago, in Tanzania iyo Soomaaliya, Daarasalaam iyo Muqdisho isku canshuur noqdaan, luqadii, baasaboorkii, isdhexgalkii. Markaan u imaano human capitalka ah, ma mudda dad la yidhaahdo 20 milyan, kooda joog iyo kooda maqan, inay kusoo fakan doonaan bulsho ka badan ayaga? Laga yaabo sida Soomaalida isugu dul nool yihiin oo takaafulka ama isku dul noolaanshiyaha caan ku tahay, dadaan isku dul nooleen oo wada xoogsata ah, suuqa ganacsiga marka la isugu yimaado, xirfadaha iyo dhankaas culays ma ka iman karaa?
Dabcan haddii isdhexgal goboleedka sidii aan ku naqaanay tartiib tartiib loo wado, oo Ilaahay kuuma darnaadee aan marka koowaad horto aan isku dayno inaan idhaahno Soomaaliya waxay soo saari karto waa alaab hebel oo ay ugu fiican tahay, alaabtaas amaana loo iibgeyn karaa oo dowladahaasi aan lacag fiican uga heli karno. Marka labaadne hanaankii loo yaqaanay free trade-ka ama ganacsiga xorta ah oo wax alaal wixii gudaha laga soo saaro wadamada canshuur dhaaf inta la sameeyo, aan markaas kadib warshadaheena gudaha ay kobcaan. Markaa kadib aan isku dayno inaan protocolkii custom unionka ama canshuuraha dibadda oo la wadaago inaan haddana intaan saxiixino aan isku dayno inaan wax alaal wixii xuduudaheena ka imaanaya ama dibadda wax alaal wixii ka imaanaya isku canshuur la wada noqdo, oo alaabta haddii aad magaalada Muqdisho ka qaado ood geyso Nairobi iyo midda Mombasa laga qaaday la geeyo ay isku badeecan noqoto. Taas markii aan ka gudubno tallaabooyinkaasi, haddiiba aan tubtii la yaqaanay regional integrationka ama isdhexgal goboleedka aan qaadno, hadday saas ku socoto, Soomaalida dad sida aan ugu kalsoonahay dadkayga Soomaaliyeed, dad aragti dheer, furfuran, ganacsi yaqaan ah, gorgortanka ku fiican, aanan si fudud gumaystihii caddaa ah dhexgal iyo isbedel iyo midab iyo muuq iyo diinba bedeli waaye, ilama ahan dad la bedeli karo si fudud, maxaan ku irahdaa, lagu doorin kara inay yihiin.
Dabcan saas ku socdaa sida madaxda sheegeen.
Labo, dad dhaqaalaha laga hoos bixin kara inay yihiin, waayo haddaan ogahay markaan ugu tagnay wadamadooda ganacsigana aad u firfircoon. Waa tan mararka qaar keentay cadaawad somophobia inay bilaabato, Soomaali nacayb ah, oo dadkii, maxaan ku rahdaa, toosh lagu ifinayo oo laleeyahay dadka kani magacyo kala duwan loo sameynayo, laleeyahay dadkani maba ahanba, dadkani maba ahan dadkeenna, maba ahanba sidan, waa dad soo galootay, maxay dalkooda u hagaagisan waaye, waxa oo dhan la leeyahay. Marka ma aaminsani aragtida ah in Soomaalida culeys weyn meeshaas kaga soo muuqato. Hal mar waa culeys weyn, waa goorta aan saan u kala naalno, waa goorta inagoo sidaan wada ah, kala daadsan, aan heshiis kastoo protocol inagoonan eegin duruuftiisa aan wada saxiixno. Waayo isdhexgal goboleedka waxaa jirta aragti loo yaqaano spillover ah, tartiib tartiib horta marka hore kalsooni in la dhiso. Ma heshiis kastoo aad saxiixayso isdhexgal goboleedka inaadan ku fududaanin, waayo maanta Midowga Yuruba hal heshiis oo hal wadan aan noqono, xuduudaheena aan wada baabi'ino, xuduudaha inkastoo qaybo kamid ay baabi'iyeen, laakiin haddana magaciina way haystaan, dastuuradiina way haystaan, wixii dhanna way haystaan, waayo kalsoonidii aanan weli meeshii aanan gaarin. Oo wadamada qaar xitaa sida UK oo kale hadda ay ka baxday Midowga Yurub si ay madax banaanideedii iyo madax banaanida dhaqaale iyo madax banaani, maxaan ku idhahdaa, go'aan ay ula soo noqoto, oo iyadoo ka mid ahayd wadamadii ugu dhulka iyo ugu dadka iyo ugu dhaqaalaha xooganayd. Dabcan isdhexgal goboleedku mar walba wuxuu u baahan yahay kalsooni, rabitaan siyaasadeed oo muuqda iyo ugu dambeyntii in la helo Fursadaha in la siiyo.
Fursad la siiyo. Ugu dambeyntii waxaad tahay aqoon-yahan dhalinyaro ah, ardaydii iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed ku dhex jirtaa, jaamacadihii ayaad ka dhigaysaa. Maadooyinka ugu muhiimsan aadanaha waa hogaanka fikriga, diyaarinta. La hadal haddii lagu yidhaahdo madaxda Soomaalida, marka hore dhalinyarada waa imaan doonaa, maxaa tala ah oo aad u jeedin lahayd madaxda Soomaalida?
Dabcan madaxda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, horta marka koowaad waxaan rabaa inaan idin idhaahdo: ogaada waxaad tihiin adeegayaal ee ma tihiin milkiilayaal. In badan oo kamid ah waxaan ka maqalnaa mucaaradka iyo, maxaan ku rahda, muxaafidka iyo ayagoo leh saamileyda siyaasadeed. Saamileyda siyaasadeed ee dhabta ah shacabka Soomaaliyeed waay. Shacabkii Soomaaliyeed ee qaxay, ee dhaqaalaha dalka kobcinaya, ee hadday ciidan tahay, cudud tahay, horaya wiilashiisa iyo gabdhihiisa, Ilaahay kuma darnaadee, hagaajinaya dhaqaalihii iyo kobacii dhaqaalaha iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii Soomaaliya. Waan ognahay kobaceeda dhaqaalaha iyo magaceeda iyo maamuuskeeda ugu badan shacabkeeda waay. Dalne lugaha uu ku tiirsan yahay dhulkiisa ka sokow waa shacabkiisa. Ogaada miisaanka shacabka uu leeyahay. Shacabkan waxay ahaayeen shacabkii naf iyo maalba usoo horay dalkani xilliga gumaysta ilaa hadda. Shacabka kani xilli kasta ah isbedel wuu ka imaan karaa. Go'aanka maanta gacantiinu ku jira, laakiin isku daya, isu daya inaad wax aanay shacabkiinu raalli ka ahayn inaydan samaynin, si hadhow wax aydan idinka raalli ka ahayn Aysan shacabka u sameyn. Shacabkan shacab dulqaad badan, dadaal badan, adkaysi badan waay. Ma ahan shacab sida aad mararka qaar moodaan ama hadallada qaar aad leedihiin shacab wada aan wax magarata ma ahan. Shacabkan waa shacab aqoon-yahana ka buuxa, wadaniyiina ka buuxa, wadaado xalaal miirad ah ka buuxa, dad dal iyo dibadba reer kasta leh oo wanaagsana ka buuxa. Shacabkan meesha dhibka ugu weyn ka qabsaday waa siyaasadda. Siyaasaddina adigaa madax u ah. Marka koowaad Ilaahay uga cabsada, marka labaad shacabkiina ka xishooda, marka saddexaad ogaada dunida isbeddelaa ka socda. Isbeddelkaasi dalkeena inuu si nabada uga samata baxo gacantiinay ku jirtaa. Shacabkan talada kusoo celiya, shacabka kan aad u dhageysta. Talada kusoo celiya markaan leeyahay ma ahan muxaafid, mana ahan mucaarad, aqoon-yahanaan ahay madax bannaan. Laakiin waxaan rabaa shacabkayga Soomaaliyeed in dunida inteeda kale ula jaan qaado, inay naga baaba'do cambaarteennii ahayd dalka ugu musuqmaasuq badan dunida, dalka ugu nabadgelyada daran dunida, dadku dalkiisa ay qaxaan dariskiisuna ay ku yihiin qaxootiga ugu ballaaran dunida. Waxaan rabaa inay noqdaan dad sida ay Ilaahay uu siiya dhulka ugu maxaan ku idhahdaa, badda ugu dheer Afrika, sida Ilaahay uu u siiyey dad furfuran oo karti leh oo dadnimo leh oo meeshay tagaan ka dhex muuqda, sida wadamadii aan tagnay aan miisaan siyaasadeed ugu noqono, inaad dhalinyarada Soomaaliyeed fursad u siisaan hoggaan qabashada dalkooda. Shalay waad ogeedeen Israel markii la aasaasayay, dhalinyaro Soomaaliyeed oon qabiil lahayn aasaasay, dalkeenana soo gaarsiiyey meeshii. Dhalinyaradaasi dhalinyaro lamid dalkan way buuxaan, reerna ma lahan, gobolna ma lahan, way jiraan. Waxaana laydinka rabaa marka inaad ogaataan xilli kasta iyo mar kastahay maalintaad tabar leedahay tala kula gudboon tahay, maalintii aadan talada aad ka wareegtay, haddaad tahay maamul goboleed iyo haddaad tahay dowlad dhexeba, haddaad tahay qurba joog usoo hanqaltaagayo iyo haddaad tahay qorax joog raba xilka siyaasadeed inuu qabto. Soomaali hufan oo nabad ah oo aanan qabyaaladaysnayn dadkeenna iyo dalkeenna u baahaya. Duniduna waa isku furan tahay, dadkeennuna waa ilbax maanta meel kastay tageen. Fadlan shacabkeenna ka xishooda.
Aadaa mahadsan tahay. Dhalinyarada naftirkooda kala qaybsanaana gashay, siyaasiga xumaaday ama wax ka xumaadeen ayaa saameyn ku yeeshay. Waxaan haysanaa fursad, dhalinyaradaad ka mid tahay, bal la hadal, maxaad dhihi lahayd dhalinyarada?
Inkastoo dhalinyarnimada aan kasii baxayo, balse waan ku jiraa weli. Dhalinyarada Soomaaliyeed, haddii dalka la dhihi lahaa talada dadweynaha lagu celiyo, dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa dadka ugu tira badan ah oo lagu tilmaamo saddex meelood laba meel inka badan inay iyaga yihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed in badan oo kamid dowladnimaday ku dhex jiraan, kuwa dowladda ku jiraan marka koowaad la hadlaya. Fadlan, fadlan, dalkiina iyo dadkiina duruufaha adkeed aa kusoo korteen ka ilaaliya kala qaybsanaanshaha, ka ilaaliya musuqmaasuqa iyo hantidiisa in la dhaco, ka ilaaliya inaad reer reer ugu kala xigsataan, ka ilaaliya inaad shisheeye u kaalmaysataan, ka ilaaliya inaad xoog wax ku doontaan, ciddii xoog wax ku doonaysana aad ku garab gashaan. Dhalinyarada bulshada rayidka ama inta ka baxsan dowladda ama aanan xil haynin dalkani, private sectorka ama ganacsatada ama qeybaha kala duwan ee bulshada ay ugu horeeyaan bahda waxbarashada waan ka tirsanahay. Dalkan adikaa soo samata bixiyey, maantana fac cusub ayaan barbaarinaynaa oo fac baraha bulshada ah. Facaasi wuxuu nooga baahan yahay inaan ku kobcinno wacyi wadaniyadeed, wacyi diimeed, wacyi duni isku furan, wacyi haybta Soomaali muslin ah inaan ku kobcinno. Lagama maarmaan waay meel kasta iyo mar kasta oon joogno labadaas hayb inaanan caruurteenna iyo ardaydeenna ka saramarin oonan ka hoos marin, oo aan idhahno qof Soomaaliya ta, qof muslinaata. Haddaan nahay warbaahin iyo haddaan tahay waxbarasho iyo haddaan nahay qoysas, aabayaal iyo hooyayaal, waxaa laga maarmaan ah dalkeennu iyo dadkeennu kalama qaybsamaan. Aan mar walba jiilka soo socda ku kobcinno Soomaalinimo iyo islaamnimo, kana ilaalino inay xoog wax ku doonaan dalka kani. Xoogna wax lagu kala gaari waaye, laandheernimo iyo laangaabnimo wax lagu kala gaari waayey. Maxaan ku idhahdaa, qabyaalad micna ma nooma hayso, shisheeye meelna ma aanu gaarsiinin. Haween iyo rag maantaba yaynan u kala harinay taaganta xilli kasta iyo mar kasta. Dhalinyaradu marka dalkan cid naga xigta male. Sidii uu yiri, maxaan ku idhahdaa, ninkii Benjamin Franklin, ha isweydiinin dalkaaga wixii uu ku sameeyey, laakiin adiga isweydii dalkaaga wixii aad u samaysay. Dalkeena meel kasta iyo mar kasta iyo mar kasta oo aan joogno, sidii Mahatma Gandhi ba uu yiri, siyaasaddu dabcan, sidii Mahatma Gandhi ba uu yiri, siyaasadda qof ay ka maran tahay ma jirto. Qofkii Israa siyaasadda waan ka marana waa qof badweyn ku dhex jira le biyo waxba igama gelin. Siyaasadda inaan ka hadalno teedeed Togan aan ku hadalno, wanaagsan aan sheegno, dalkeenna inuu mid yahay oo uu horumaro oona qabyaalad ku jirin oo uu hufan yahay, dadkeenaduna dad walaalaa ay yihiin, ayaan magac iyo maamuus kaga yeelan karnaa gobolka iyo dibaddaba. Waana ku kalsoonahay in Soomaaliya mid ah, xoogan, hufan, xoog aan wax ku doonayna imaan doonto, dhalinyarada Soomaaliyeed ay hoggaan yihiin.
Aada mahadsan tahay. Intaasaan jeclahay aqoon-yahan Axmed Maxamuud Jaamac oo bare jaamacadeed ah inaan intaas kusoo gabagabiyo barnaamijkeenan, haddaad iga ogolaato. Waana kaaga mahad celinaya waqtiga aad la qaadatay dhalinyarada bulshada Soomaaliyeed.
Was aad u mahadsan tahay. Daawadayaasha sharafta leh Soomaaliyeed ee in badan ku xiran bartaada si gooni ah baryahana, maxaan ku idhahdaa, baraha bulshada ay u noqotay il xogaha laga helo. Waxaan rajeynayaa inaan dhammaan, maxaan ku idhahdaa, baaq ugu diro dhalinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaasha: Soomaaliya u diida ceeb, naftiina u diida ceeb. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa ku mahadsan tahay martigelintiina.
Waa mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynay Oday Podcast. Ood ku mahadsantihiin daawashada. Toddobaadkan xigintaynu dib ugu kulmayno aniga iyo Ustaad Axmed Maxamuud Jaamac oo culumta siyaasadda ka dhiga jaamacadaha magaalada Muqdisho, kuna takhasusay xiriirka caalamiga, cilmiga siyaasadda, si gaara iskaashiga iyo isdhexgalka dowladaha iyo gobolada ayuu kaasi ahaa. Haddaad inagu cusub tahay, nagu soo biir. Toddobaadkan xiga ayaa inoo ballama. Nabadgelyo, asalaamu calaykum.